Faa'iidadaa buu isaguna qaataa.
Eed ma soo toostay?
Ah, laakiin wuu maqlaya, wuu maqlaya.
Ma soo toostay eedda?
Halkana wax kalaa wallahi ku maqlaaye. Wata wata, waan iminkana waan tukanayaa, hawshiina iska wata. Su-aalaha injineerka caawa Cabdiraxmaan ba caawa idin hor fadhiya, bal ku socda.
Cabdiraxmaan caawan hor fadhiya intuu isagu noo sheegi lahaa. Cabdiraxmaan wuxuu noo sheegay un wax la yidhahda caaglayaal oo aan berigii hore oo dhan fahmi kari waayey. War caaglahan baas xagguu ka yimi? Nin caagada sito un baa lay tusay. Dee iminkana macaashkiiba ku soo kordhayo, wallaahi bilaahi meesha way kala qalimatayba. Bal injineero, inaad bal intaana inoogu daro oo dadka say u fahmaan sidee eeg waxbay khiyaama ku jirta dhinacan oo dee dukaamada qaar baa khiyaamaynaya wa.
Dowladdii Muuse, dowladdii Muuse mashruuc waxaa jirta ay ay dhaqanka
Dee injineero, horta miyaanay sheekadu macaash macaashkan iyo waxaan gobol waliba macaash macaashkiisa wuu leeyahay iyo cashuurihiisa yaryare hoose, hadday jago tiyo hadday guriba tahay. Laakiin muhiimadda ay Burco iyadu u baahan tahay inay heshaynu ka hadlaynay wuxuu ahaa waa cashuurta adhiga. Cashuurtii adhiga Burco ayaa meesha ka maqan. Marka taa inaynu ku ekaano, aynaan dee meel kale iyo macaash macaash u gudbin.
May
Macaash macaashka iyo waxaa gobolladoo dhan bay ayay ka jirtaayoo haddii dee dukaan laga qaadayo iyo
may macaash macaashka waxaan tusaale ugu soo qaato uun macaash macaashka waxaa qaada wasaaradda maaliyadda qaada, gobol kastana xafiis bay ku leedahay. Hadhow sanadku markuu dhammaado, gobol kasta macaashka uu qaaday wuxuu helayaa canshuur celin buu helayaa, oo lacagta la siinayo canshuur celinta gobolada la siinayo.
Taas waa mid gobolladoo dhan ka dhexaysa da injineer.
Gobol kasta waa mid gobolada ka dhex. Marka waxaan doonayaa xoolahana ha xoolahana Xoolahana in sidaasoo kale laga dhigaan doonaya.
Haa, taa haynugu dawaqinina, markaa taa waxba haynugu wareerinina dee.
Marka waxaa jirta aragti meesha timid oo ahayd in la yiri canshuurta xoolaha dowladdu samadana ha ku qaadee, meesha iyada xaq u leh inay meesha ku qaado. Maya, marka waxaan rabay in dadka yara fahamsiiyo, war canshuurta xooluhu waxay la mid tahay macaashir macaashka, canshuurta beriga, canshuurta gaadiidka oo gobol kasta lagu qaado xafiis kale, iyo canshuurta mataqaana xitaa wasaaradda cadaaladdu ay qaado. Dee waxaa lagu qaadaa gobol kasta gooni baa loogu qaadaa wasaaradda cadaaladdu canshuuraha ay qaado marka kiisaska la canshuurayo. Marka waxaan rabay, war taasay la mid tahay sida taa dowladdu ay umashay tannaha u maamusho, ma garat, inay dadka yara fahamsiiya ayaa macaashir macaashkana geliyay. Macaashir macaashkuna waa VAT. VATka waxa weye waa value added tax weye af Ingiriisiga lagu yidhahdaa.
Ha, yes, iminkaan ku fahmay, waa value added.
Ha.
Waan gartay, okay. Macaashku xaggasu ka yimaadaa, laakiin xoolaha markaa meel lagu sameeyo
Ha, macaash macaashku waa VAT of Soomaaliya weye.
Waa yaabsan maanta macaashka ni muxuu ah marka inaad heedhe waxa weeyaan import iyo exportka lacagta laga qaada cashuurtaasi miyaanay kala duwanayn, mise waxa weeyaan wuxu maskubiduunba? Because adduunkan dee waxa weeyaan waxaad
Numberku
ya
bisinka numberka laga qaadayo nuucu doona ha noqdo, muhiimaddu waxay tahay canshuurahaasi ay dowladdu qaado, canshuur celinta gobolada loo sameeyo. Hadday doonto $1 ha qaado, mushkilad ma laha, laakiin halka doolar Burco waxbaa uga soo noqonaya. Intaasaan doonaya anigu, intaasaan anigu doonaya. Imika haddaan 10 qof nahay oo tobankeena qof aanu VAT ku bixino, Burco ku bixino, hadhow Burco sanadka dambe waxbaa usoo haraya.
Of course.
Laakiin haddaan Hargeysa ku bixino, VATkaas adigu aa bixisa Hargeysa u noqonaysa. Wixii Hargeysa ka iibsato VATkeedu Hargeysa u noqonaya.
Cashuur celin ma yeelanayso wey Burco cashuur celin.
Cashuur celin ma yeelanayso.
Lacagtaa kuma laha.
Iminka waxa lee sheegay, waxa layidhi markii uu joogay faili state markiis yaa joogay, waxa la marka ay xoolaha sidan oo kale loo dhoofinaya iminka waxa weeyaan dee waa xoole, waa xilligii la dhoofin jiray. Waxa leeyahay bangiyada wadanku Burcay usoo guuri jireen. So iminka markaa sheekadii Burcayso ilaan weli xoolihii way ka tagaane, waxaan isbedelaye ma waxa weeyaan VAT d miya ayaa dabeetana loo wareejiyey Berbera miya?
VATkii xoolaha berigii hore Burcuu kusoo noqon jira, laakiin imika kuma soo noqdo, Berbera qaadata. Xeer 12 bayna ku qoranta.
Marka de laakiin wax laga doodi karayo, because inagu dad baynu cod ku dooranaye, miyaanay ahayn in laga mataqaanaa against ay noqoto? Because Burco way ballaaran tahay, way u baahan tahay dee waxan badna ma lahaa, waxa weeyaan dekad qalalanna ma lahaa. Miyaanay ahayn in la dagaalamo?
Waxaad dhegeysataan waraysi Guuleed Darfac lala yeeshay oo maalin dhoweed ahaa, uu kaga hadlayay xildhibaanada.
Xildhibaanku markuu Hargeysa tago, guri weyn baa la siiyaa, bangi baa damiin lagaga noqdaa, waabuu qaamaysan yahay, ma codayn karayo, rakaataa lagu haystaa.
Yacni ma codayn karayo, maba shaqayn karayo, wuu deemaysan yahay.
Imika anu waxaan ma codayn karayo. Anu waxaan garanayaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii dowladdii Siilaanyo ka mid ahaa ayaan garanayaa. Hadda maalin dhaweed qaaraan baa loo ururinaya guri deyn lagu leeyahay, guri qasriya baa loo dhisay, bangigii baa guriga ka qaadan lahaa, reerkiibuu dib ugu soo noqday, ugu yiri: "War dhowr iyo toban kun baa igu hadha, iga bixiya, waxna ma haya imika, ilan xildhibaannimadiina waa ka tegaya."
Eeg hadda, intii uu xildhibaanka ahay uu dadka u shaqayn lahaa, isagaa guri qasriga qaatay, markaa gurigaa qasrigaabuu u rakaataysnaa, mana u hadli karayn gobolkii laga soo doortay.
Ha, marka marka
Waa ka inaa bibana guri baan qaato, bangiga iga bixiye, maxaad ka sheekeynaysa?
marka
Waa wada saa, nin walba guri buu qaadanaya nin walba.
Waa nin walba waa G+1 kaas weeye. Marka waxaa kaloo jirta oo aan rabay inaan idiin sheego, marka la damco in xeer 12 laga hadlana, jambal waxaa lasoo tuura ah airportkii baa kaba dheere laga dhisayaa, iyo iyadana waa kaba kulaanaysa hadhow. Looma baahna marka waxaas xeer 12 ka hadla.
Ii kaadi, laakiin injineerkow, aniga laftigaygu airportka laftigiisu inuu hostage laga dhigto maaha. Eeg horta, dalka haddii la helayo in cadaalad iyo sinaan dadku dalka dhaqaalihiisa dee uu u helo oo si sinaana wax loogu qaybiyaa wanaagsan. Okay, haddii iminka markaan idhaahdo airportka ha la dhiso, la iga dhigo hostage, aniga laftigayga laygu yidhaahdo: "Dhegayso, airportka waa la dhisayaa, galbeed baa laga dhisaya." Eeg hadda, oo taa laftigeeda laygu haddii bidk laygaga dhigayo wax hostage, dee taas laftigeedu ma markaa ma waxa laygu yacni waxa weeye ma abuse ba haddii airportka la dhiso, haddii kalena magaciisa ha soo qaadin. Horumar ma doonaysaa? Haa, galbeed baa laga dhisaya, haddii kale magaciisa ha soo qaadin. Taas bal taas laftigeedu siday u egtahay? Ilaadaaba adiga laftigaagaa yidhi xeertu alif iyo jabalkana lasoo tuuraya. Way arrintaas uu ka aamusay. Waxaan maqli jiray arrintaas
Airportka dhisitaankiisa waxyaabaha saacidaya waxaa ka mid a kow, iminka canshuurta xoolaha haddii lasoo celiyo, jaamacadeedii veterineerka ee Burco hagaagaysa, maxsharaa laynoo samaynayaa, ganacsi baa imanaya, maaragtay magaalada Burco dadkan iminka ka qulqulaya, magaaladu imika waa fuuq baxaysaa, dadkii waa ka guurayaane, magaaladu dadku way soo degayaan, dadkii markii magaalada soo magaalada way ballaaranaysaa.
Marka adigu waxaad leedahay First airportka ayaan first ba laga dhigin.
Anigu waxaaba ka muhiimsan canshuurta xoolaha in lasoo celiyo, aniga igala muhiimsan mataqaanaa airportka igala muhiimsan. Marka canshuurta lasoo celiyo, tusaalaan ku siinayaa, dadkiibaa magaalada ku nagaanaya, shaqaalihiibaa badnaanaya, dhiska guryaha badnaanaya. Marka guriga la dhistaba 25 qof baa mataqaanaa 2 bilood shaqo helaysa, dhiskiibaa badnaanaya, waxaa badnaanaya mataqaanaa yacni iskuuladii.
Engineer, airportku siduu priority u hayn bacdamaa 3 saac, 5 saac baloo kala soconaya Hargeysiyo, maad aragtay marka qof ka soo dego uu maalin inuu dhaxo ay ku noqonayso.
Waan u soo socdaa.
Laasin waa magaalo weyn, inuu airport hesho waa laasin, waa priority-ga weyn, waa bacdamaa dadku ay waqti badan ay truck soo galayaan.
Waan u soo socdaa. Waan u Waan u soo anigu waxaan ka hadlayaa aragtidayda, waxay ka duuleysaa aragtida mataqaanaa economicska, dhaqaalaha, sida dhaqaalaha loo abuuro. Marka marka canshuurtu ay timaado, canshuurtu dhaqaale abuureysaa, waxay abuureysaa mataqaanaa bahalkii mataqaanaa bahalkii, waxay abuureysaa shaqaale, waxay abuureysaa dadka hantida lihi inay gobolka maal gashadaan, leanna sababta gobolku dhaqaalu yeelanaya.
Waa sax. Okay, engineerow, Ma kula tahay iminka haddii Okay, hayo.
Maxjaraa imanaya. Dhamay eedaan dhamayso, eedaan dhamayso. Dhaqaalaa imanaya. Dhaqaalihii markuu yimaado, dadkii hantida lahaa ee magaalada fuuqbaxaya ka guurayay way degayaan magaaladii, leanna magaalada dhaqaale ay ku haystaan. Marka intaasi marka isku yar dhammaadaan, dadku su-aasha koowaad isweydiin doonaan waxa weeye: aeroboor baan u baahanaa. Aeroboorku marka ilbiriqsi buu ku imaanaya markaa, isagoo macal diyaaradihiisa wata. Laakiin magaalo maaragtay tooreydii la wato, tooreydii miyiga wato, nin toorey wata magaalada u joogo, uu reer magaal u yahay, ninkii marka tooreyda iska dhigana oo Hargeysa u guurayo, 3 sano kadib Hargeysa markuu tooreyda iska dhigana Hargeysa u guurayo, adeertaas magaalo noqon maysa, aeroboorna yeelan mayso.
Waaye engineerow, adaa caawa dee ah cayda jooji baa lagu yidhaa dadka hiidkaana wada gaadhaya.
Magaalada
Waxaa ku injineerow, transportka gaariyada reer misay ku tagaan?
Kelmadda aan dhameeyo isu Kelmadda dhowr jeer baad adna wax weydiisay.
Misay ku qaadaan?
Waa kelmaddu iga joojiyey. Engineerow, waa sax in haddii aad tiri dhaqaalaha waa sax. Aniga waxay ila tahay iminka haddii aqoonsigan la sheegaya inuu dhammaado oo arrintaasi soo afgo'do, Somaliland inay qaawanaan ku wada hadasho, Gobol kastaa dhaqaalihiisa iyo gobolkiisa siduu u dhisi lahaa ka fikiro. Hada salaam. Somaliland intii lalahaa yani ha dhicin, ha jabin, waa ha loo turo, babayaan laga hadlin, way dhammaatay. Haddii yani markaa haddii sinaan iyo cadaalad wax lagu qaybsan waayo, meeshay doonayso ha ka dhacdo. Maaha in yani laysku dul noolaado, maaha dad yani waxa weeye in haddii bidkay loo kala dulmanaado. Ha dhammaato arrintaa imika la sheegaya, ha inoo dhammaato. Marka qaawanaanta ha lagu wada hadlo, waa emergency, waa arrintaas ha soo dhammaato. Aad u salaam. Marka injineerow, ku soco.
Maasha Allah, ma yaro gala intuun injineerku tegin baan doonaya su'aal aan su'aale. Waan salaamaya kulligii.
Inkastoo dad badan aan hadlin joogo, laakiin iska gal.
Waa yahay injineer, waan ku salaamaya, inamadii hablahana wada salaamaya, maasha Allah. Injineer, waxaan doonaya inaan fahmo anigu xeerkan 12. Saan kaaga fahmay imanka waxa weeyaan cashuurtii reer Burco xoolahooda ayaa lagu qaadayaa Berbera, deedna dowladdu way qaadanaysaa, dowladda dhexa qaadanaysa waxay inteedii, intii kale Burco loo celin lahaana waxaa lagu celiyaa Berbera. Haddana waxaan maqlaa Berbera, anigu waaba soo arkay, meel baaba'day weeyaan iyaduna. Marka ma u malaynaysaa in waxaan marka horeba loo samaystay in aan halkana waxba lagu celinin, halkan halkii xoolaha soo saartayna waxba lagu celinin oo dhexda laga qaadanayo, ma kula tahay? Aniguna ta kalena waan kugu raacsanay, maasha Allah, gobol kastaaba wuxuu soo saaro in percentage inuu siiyo dowladda dhexe, inta kalena isagu gobolkiisa ku hagaagsado si ay dadku u kala badbaadaan. Taasna aad baan ku raacsanahay. Tan kalena injineerka waan ku raacsanahay kale, haddaad lacag kaasha haysatid ma wanaagsan inaad gaari iibsatid ama aqal iibsatid. It's better inaad ku gashid business yar, lacagta kasoo baxda deednaad aqal hafta hafta ku bixisid. Ilaha aslanba kuwa dadka dhaqaalaha iyo economy waxay ku odhanayaan kaashkaaga ha gelinin aqal kaa doonaya maintenance ama gaari kaa doonaya maalin kasta petrol iyo maintenance. Fa airportku waxaasu kaa doonaya maintenancekiisa badan wax kastaba. Waxa fiican xoolahani waxaanu sheegayo in lagu cashuuro halkaas oo wixii uga soo baxaya ay qaataan, oo anigu taas waa waxa weeyaan the best way. Su-aashaydu markaa, engineer, waan kugu soo noqonaya, xeerkan la leeyahay xeer 12 Berbera qaadata mise dhexda laga soo qaadanaya? Liano Berberasaan ku arkay meel wanaagsan ma aha. Ma kula tahay waxa weeyaan xeer la doonayo in dhexda lacag laga qaato?
Hortay gobolka hadda Saaxil marka la fiiriyo waa gobolka ugu badan ee canshuur celinta hela. Gobol isaga ka badan ma jiro Hargeysa marka la fiiriyo. Midda kale, xajmiga dadka ku nool markaa fiirisid iyo canshuur celinta ay helaan way kala badan tahay. Xoolaha marka canshuurta laga helo ee canshuur celinta xoolaha laga helo aad iyo aad iyo aad bay u fara badan tahay, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Xeerkan marka xeer number 12 baarlamaanka ansixiyey 2002-dii baa la ansixiyey. Haddana dowladdii Riyaale ayaa dhowr jeer xeerka dib mataqaana u cusboonaysiisay. Tii Siilaanyo way cusboonaysiisay, tii Muusena way cusboonaysiisay. Saddexdaa dowladoodba waxba kamaysan bedelin xeerkan. Xeerkan marka wuxuu sheegayaa canshuuraha gobolada loo dedejinayo. Wuxuu leeyahay canshuurtan hadda VAT-ka ah oo macaashil macaashka la yidhaahdo, canshuurta beriga, canshuurahan kale ee mataqaana wasaaraduhu ay qaadaan oo iyaguna wasaaradda maaliyadda dhex mara sida gaadiidka iyo waxyaabaha la xiriira, kulligood gobolka loo daadejinaya, xafiis bay gobolka ku yeelanayaan. Laakiin canshuurtii xoolaha xeer number 12 waxaa ku yaala canshuurta xoolaha hal meel baa lagu canshuuri karaya. Wax alla wixii xoola laga dhoofinaya Somaliland, xoolaha nool dhoofkooda hal station baa laga canshuuraya. Halka meel ee xafiiska wasaaradda maaliyadda ku yaala laga canshuurayana waa Berbera. Xoolaha marka la canshuurayo lama oranayo neefkan Burcu ka yimid laakiin Berbera laga dhoofinaya, lama oranayo. Waxaa leeyahay neefkii Burco ka yimid, waxaa leeyahay neefku waa reer Berbera. Hadhow macaashkii iyo canshuurtii VAT-kii iyo canshuur celintii maxay u noqonaysaa? Berberay u noqonaysaa. Xoolihii laga keenay Awdal iyo Selel iyo Burco iyo Sanaag meesha u dambaysa ayaa waxaa loo ayaa Berbere lagu canshuurayaa. Hadhowna waxay noqonaysaa xoolo reer Berbera oo kale inay yihiin oo kale.
Gobolka Berbere marka canshuurtuu soo saaray, marka la tirin la xisaabinayo, waxaa lagu darayaa canshuurtii xoolaha. Xoolihii halkay ka yimaadeen? Togdheer bay ka yimaadeen, Sanaag bay ka yimaadeen, Awdal bay ka yimaadeen. Xeer number 12 marka waxaa lagu eedeeyay waa intaas weeyaan. Waxaa
Injineero, in adeer, waabaynu xisaabinaynaaye, VATka waa imisa per neef, mise waxa lagu xisaabiyaa weight? Ma weight ma?
Neefkii $6 baa lagu canshuuraa. Tusaalaan ku siinaya, neefkii $6.
Waa lixda. Marka miyaa taqaanaa in fact the VATka ee Somaliland?
Tusaalaa baan ku siinaya. Neefkii $6 baa Waa la yaqaan.
May ma naqaanaaba, ma naqaanaa VATka Somaliland?
Maya, xoolaha baxay baa la yaqaanaa, xoolaha baxay baa la yaqaanaa. Neefkii waa lix doolar tusaale.
May xoolaha ma aha Normally because ma maqalno. Miyaa la yaqaanaa VAT-ga?
Iyagu neef ahaan Neefka ariga ah $6 bay ku canshuuraan. Marka tusaalaan ku siinayaa milyan iyo bar.
Lixda okay Nadero, sugi nadero, $6 ha ahaadee, $6 ma weight ahaanba mise wax weeyaan waa neef ahaan? Because geel baa ku jira, lo' baa ku jirta.
Neef Maya, geel waa ka duwan yahay. Arigan xisaabinayna tusaale, geel waa ka duwan. Tusaale ahaan ariga neefka $6 baa lagu canshuuraa. $6 marka lagu canshuuro, tusaale ahaan 1 milyan oo neef baa gobolka Togdheer ka tagtay. 1 milyan lix ku dhifo.
De miyaa 6 million hayn?
Waa 6 million, haa. Waa xisaabta waad garanaysaan. 6 million marka gobolka Togdheer uu soo saaro, haddii la yidhaahdo boqolkiiba canshuurtaas uu soo saaray 25% ha loo celiyo Togdheer, imisaa noo imanaysa innaga?
Okay, 25 percentage, 6 millionkii dee marka waxa weeyaan waa in calculator loo qaato, laakiin haddii estimated haddii la sameeyo, dee waxay noqon kartaa 1 million something.
Marka waa lix milood min 250 ku dhifo.
Warda Somaliland ay xisaabiya.
Waa 50, waa 50 iyo 50 iyo 50 iyo 50, waa 150 weeyaan. 150 waa milyan iyo 500, waa milyan iyo 500 weeyaan.
1.5 50 buu yidhi.
1.5 million weeyaan. 1.5 million ayaa gobolka Togdheer dib ugu soo noqon lahayd.
Exact. Dee waniga imika kule, so waa 1 million iyo something haddii la estimating lagu sameeyo, laakiin 1 million somethinggaasi markuu Burco uu ku soo noqdo.
Burcuu ku soo noqon lahaa, laakiin hadda yuu ku noqdaa?
Maxaa ku tagaya? Dowladda hoose.
Dowladda hoose dee maya, gobolku tegaya, gobolka Togdheer buu tegaya.
Yaa Lacagta cashuurta xagee lagu qabanayaa? Ilan bangi ma haysane, bangi mana haysanaa.
Ha, bangi waa jirta, bangiga dhexe mataqaana gobolkaa jira.
Dee mayadaa Imka kuma soo noqoto horta SK, bal hadalka wabad ka afdhacaysaa, maad sugtid.
Maya.
Maya.
Intaasaan doonaya, waxaan doonaya inaan fahmo because waa law of money dee.
Bangiga dhexe Burco dee xafiis buu ku leeyahay walaal. Bangiga dhexe gobolka waa jira, gobol kasta bangiga dhexe uu ku yaalaa. Marka bil kasta ama saddexdii biloodba waxaa kuu imanaysaa 1.5 million baa kuu imanaysa oo ariga keliya ka yimid. Geeli kuma jiro, la soco, geeli kuma jiro. Geeli waa gooni isaga hawshiisu. Marka
Marka arigaasoo dhan ma Burco ka dhoofaa halkaa milyan ee sanadkii?
Gobolka Togdheer oo dhan 1 milyan ugu yaraan sanadka waa 1,500,000 waa ka badan yahay ariga ka dhoofaa.
Waa sax, injineere. Markaa ma Burco oo gobol Togdheer ahaana bay xoolahaasi ka yimaadaan, mise ganacsatadu eriyada Soomaalida oo dhan bay ka soo ururiyaanoo Burco isugu yimaadaan? Halkaa ay kala saar.
Anigu waxaan aaminsanahay xoolaha Togdheer ka yimaada 1.5 million sanadkii way gaarayaan. Anu sidaa aaminsana waa sidaas, yani 1.5 million waa laga helaya markay ugu yaraato.
Engineerow, ma u malaynaysaa waxa xeerkaa loo samaystay si ay u ogaadaan dowladdu tay doontaba ahaatee inay meel qura ay ka hesho? Hadday ka dhigto scatter oo cid kastaba ku tiraahdo halkiina ha lagu cashuuro, meeshiina ha lagu cashuuro, way ku badanaysaa. Dee haddii wax la xadayo, tuugtu way badanaysaa, marka ma xisaabin karto. Marka iyadaa u samaysatay halkaa siday meel qura kaga xisaabto.
Okay, marka hadday saas ay tahay, maxay canshuuraha kale oo dhan hal meel loogu aruuri waayo? Ta mataqaanaa canshuurta mataqaanaa beriga maxaa loogu aruuri waayo hal meel?
Midda macaashka ee VATka maxaa loogu aruuriyo? Waa hal meel.
Xayawaan dee xoolaha ugu badan.
Xooluhu haba badnaada, laakiin ma yani tusaalaan ku siinaya, ilan xeerka waxaa ku taala gobol kasta canshuurta uu soo saaro canshuur celin ku helaysaa. Eeg, fiiri, gobol kasta maxaa marka aad u yani xoolahan xoolahan maxaa
Eeg Cabdow, ninka reer Burco, ninka reer Burco, engineer, taajirka reer Burco ee markabka la soo dega, ma Burco lagu cashuuraa markabkiisa mise Berberaysna? Ila xoolaha Burco leh.
Taana Berbera Taana Berbera lagu canshuuraa, halkaana waad ku waa sidaas.
Su'aasha ugu dambaysan inaadan ku weydiinaya waxa weeye 75 percentage-ka markaa hadhay xagee lagu celiyaa? Ma waxa lagu celiyaa all the way to waxa loo magaala madaxda loo diraa miya?
Maya, 75% waxay aadaysaa dowladda dhexe, waxay aadaysaa ciidanka, waxay aadaysaa bliiska, waxay aadaysaa dhakhaatiirta, waxay aadaysaa halkaasoo dhan bay aadaysaa.
Okay, waan garta, waan garta.
Maxaad u lahaydeen siyaasiyiin baan nahaa, dal baan maamuli karnaa, wallahi inaad xitaa
Maya in maya in adeer waxa weeyaan eeg
Oo haddaba
10 qof
cashuurta see u shaqaynaysa Ha, cashuurta see u shaqaynaysa, I need to know because af Soomaaliga wixii lagu leeyahay ayaan xoog fahmi waaya, laakiin iminka I do understand.
engineer, aniga kuugu dare.
Laakiin 25 percentage-ka Burco ku soo noqonaya, dee Burco keliya ma lahaanayse waxay noqon doontaa in mataqaanaa meelaha laga soo qaadana wax weeyaan dee dib wax dib loogu celiyo. $6 beerneefku waxa weeyaan waa waa lot of money.
Dee Sanaag Sanaaga xoolaheedu halkaasay maraan, oo Sool xoolaheedu halkaasay maraan, oo Togdheer halkaasay maraan. Marka galbeedkaba la iska daayo, adhigoodu dee halkaas ka dhoofaa wuxuuba.
Marka Berberana maxaa la
Maya hadda
Horta bal horta
siinaya? Berberana maxaa la siinaya?
Horta ma ahe bal miisaaniyad
Berbere iyada dekeda dekeda waxa ka soo degaya ayay iyadu macaashal macaash ka qaadataa, sooma?
miisaaniyaddan aynu soo saarno.
Inteenan hadda meesha fadhiya, anugu buugga miisaaniyadda waa akhriyaa sanad kasta lasoo saaro, idinkuma akhrisaan?
Weligeeba ma arkiba.
Engineer, waan akrinaayo, wataan kaala hadlayaaba waa taase miisaaniyadda dalka oo dhan ee dowladda dhexe soo halkaa kuma qorna.
Aniga wallahi online baan doonayaa inaan tiraahdaye.
Ah, yaa Saciido, soo gal walaal.
Waayahay, anu laba su-aalood baan doonaya inaan horta kuu kala saaro. Marka laga hadlayo miisaaniyadda dowladda dhexe ay ku shaqayso, miyaanay meel keliya ka soo bixin oo doriskeeda miyaan golaha la marin, miyaan la ansixin, miyaanay u qoondaysan wixii marka halkaa ku jiro wasaari ah meeshay doontaha ka timaado? Markaa ilkastamada kala duwan iyo cashuuraha kala duwan ee soo baxaya dhammaanteed waxay isugu soo ururayaan dowladdii dhexe. Talabaad, xoolahan kusoo noqonaya, dhammaan ganacsatada xoolaha dhoofisa ee reer Somaliland meeshay doonaanba ha ka keenaane, ruqsadda xoolaha iyo ogolaanshaheeda halkay u doontaan, engineer?
Dee horta ruqsadaha wasaaradda xanaanada xoolaha bixisa, taasi dee way iska fududahay. Midda xigta, miisaaniyadda qaabka hadda adaa u sharaxaysid ma ahan. Miisaaniyaddu marka dowladdu ay leedahay miisaaniyaddii qarankaa la ansixinayaa ama la odoroskeedii baa la samaynayaa, miisaaniyadda waxaa ku jirta oo xisaabteeda ku jirta xitaa macaashal macaashkii waxay gobollada u celiyeen baa ku jirta. Marka miisaaniyaddu waddanka oo dhan wixii gobolka gooni loogu celiyey baa ku jira, wixii dowladda dhexe gooni usoo galay baa ku jira, waxaa ku jira ciidanka waxa ku baxaya, waxaa ku jira wasaaradaha waxa gooni uga baxaya, waxaa ku jira agabka dowladdu ay iibsanaysaa ku jira, shidaalka gawaarida dowladda ku jira, mushaaraadka mataqaanaa waxaa ku jira dowladda, shaqaalaha dowladda ku jira, waxaa ku jira musaaraadka wasaaradaha ku jira, waxaasoo dhan. Miisaaniyaddu marka waa ka ballaaran, waa ka guda ballaaran tahay waxa iminka aanu ka hadlayno. Hadda waxaanu ka hadlaynaa kaliya il dhaqaale oo gooniya oo si gooniya gobol gooniya loogu xidhay, loo kooteeyey, koota ahaan loogu xidhay ayaanu ka hadlaynaa. Laakiin miisaaniyaddu, adigu haddaad iminka Somaliland tagto, lacagta yare fiisaha $60 aad bixinaysid, lacagtaasaa ka mida miisaaniyadda, way xisaabsan tahay, way ku jirtaa. Laakiin lacagtaas aeroboorka waxaa lagu qaadaa Hargeysa lagu qaadaa. Lacagtaas ee Hargeysi aeroboorka dakhliga soo gala Hargeysa dib baa loogu celiyaa, macaashil macaashkii ka midta dib loogu celinay. Annaga Burco, laakiin xoolihii Burco laguma soo celiyo mataqaanaa Burco.
Marka miisaaniyaddu ka guda bal
Horta waxaynu soo qaadanayna bal miisaaniyaddii sanadkan ay dowladdu soo saartay, mid waliba dee nidaamkeedu halkaasuu ku qoraya. Haddaba mid baa tiri, yacni wasaaradda xanaanada xoolaha laga qaataa ruqsadda. Saas mi xaqiiq baa mise waxbaa ka qaldan?
Sida sharcigu qabo.
Ganacsiga Ganacsiga, wasaaradda ganacsiga miyaan ahayn?
May, lagama qaato, no. Dhammaantiina muwaadiniin baynu wada nahay. Dalka loo dhoofiyaa maanta iminka soo xajkii naguma soo dhaweyn jineer.
Anigu sida Haa.
Soo xoolaha ugu badan xilliga ay dhoofayaan maaha?
Haa.
Wasaaradda markaad eegto dowladdaasi Sacuudigu ay leedahay, la yidhahdo wasaaradda xayawaanka, ruqsadda waxay siisaa Soomaaliya. Ganacsatadeenna xoolaha ka ganacsataana ruqsadda waxay ka soo qaataan Soomaaliya.
Dee imika dhegeyso.
Lacagtii ruqsaddaa lagaga qaadayana Xamar bay ku bixiyaan, halkana xoolihii bay ka dhufsan. Haddaanay taa sidan, hal qof hal neef kama dhoofayo.
Imika horta dee meel kalead noo rogtay oo wixii aan ka hadlayna waad yara baab, laakiin waxaan ka hadlayaa xataa Soomaalida markaan kuula guuraba, Soomaaliyada ruqsadda bixinaysa wasaaradda xanaanada xoolaha bixisa. Marka halkii unbaad joogtaa, tan aad nagu ereyeysa laftigeeda wasaaradda xanaanada xoolaha unbay gelaysaa. Laakiin sharciga Somaliland qofka aqriya, sharciga Somaliland qofka aqriya, xoolaha dhoofkooda marka la fiiriyo iyo xoolaha qofku inuu ka ganacsado, wasaaradda xanaanada xoolaha mataqaana. Leanno haddii wasaaraddan aan la hoosgeynin, halkii haddii meel kale la hoosgeyo waa eber. Wasaaradda maaliyaddu ruqsad ma bixiso. Wasaaradda ganacsigu shirkadaha ayay ruqsad siisaa. Shirkadaha macnaha waxaan ka wadaa, markaa shirkad furanaysid unbaa ganacsigaas aa furanaysid unbaad hal mar tegaysaa, halkaa mar baa shati kasoo qaadanaysaa. Laakiin shatiga ah xoola inaad ka ganacsan kartid wasaaradda xanaanada xoolaha weeyaan. Xooluhuna dalka ka dhoofi karaan oo go aheadka ugu dambaysa wasaaradda xanaanada xoolaha bixinaysa. Iyada wasaaradda xanaanada xooluhu waxay hoos maxsharada oo dhan wasaaradda xanaanada xoolaha hoos tagaan, leanna wasaaradda xanaanada xoolaha dhakhaatiirtii veterinaarka u shaqeeya. Dadku way yara seexdeen dadka meesha.
Cabdiyo, marka waxa weeyaan xeerkan loogan 12ka.
Waa ku dhegaysanayna inaad waa ku dhegaysanayna ma jiraan.
Wallah way nagu socotaa sheekadu.
Cabdi, waxaan ku leeyahay marka engineer and xeerkan 12 marka waxa weeyaan Berbera lagu qaaday, lagu celiyo wixii kasoo baxa, 25% lagu celiyo Berbera. Waxa weeyaan marka gobol kastaba inuu maxshirkiisa lahaado oo deedna xoolahana halkaas lagu cashuuro oo wixii kasoo baxa 20% la siiyo gobol kastaba wuxuu ahaa. Berberana u hadhaan servicekii. Waa saa saxdu, soo maaha?
Ha, waa sidaas baa sax ahaa.
Waxa weeyaan Somaliland wax ka wada maqan yihiin maaha bas Burco. Qolo kastaaba intay keentay xoolo ayaa 20%, 25% lagu celinaya.
Dee waa run.
Berberana waxa usoo haraya servicekeedii.
Waa run, waa sidaas wey. Iminka ma og tahay qaadka in laga soo geliyo Baligubadle lama ogola, soo ma ogid? Qaad baa Somaliland soo gala, soo ma ogidin? Qaadku
Okay,
qaadku waja bisaa loo ogolyahay. Sababta ma taqaanaa? Halkaasaa loo xiray. Inkastana jeclaan caawa inaa qaadka xayeysiiyo, ila weligii ma qayilina.
Tigidhkii baan ka yaabay. Tigidhkii aad iminka tiri waa la goostaa, waan isagana ka fakarayayo. Marka la siiyo, marka dadka la siiyo, inaad meel lacag laga qaadan yeerley, meel la cashuurin, mise tigidhka oo la iska qaataa?
Tigidhka lacagta ka soo baxda Hargeysa u noqotaa macaashkeeda.
Exactly.
Ha, Burco waxba kama hesho lacagtaa tigidhada aad bixinaysaan, Burco waxba kama hesho. Laakiin haddaa airport samaysataan oo diyaaradiina toos ay Burco uga timaado, Burco helaysa lacagta.
Muhiimadda, injineerow, dee Burco ay iyadu ay sida gaarkaa arrintani ay u qusaysaa waxa weeyaan dakhliga ugu badan ee xoolaha nool baa Burco ka yimaada. Markaa dee berigii hore Burco xoolaha nool oo dhan halkan Burco dhexdeeduunbaa lagu kala iibsan jiray, laga rari jiray, gaadhigu siduu usii wadunbuu markabka dabada u gelin jiray. Laakiin iminka Burco gebigeedaba xoolihii waa la keenaa, daabaqad bay ka qaadataa, Waa la dhaafiyaa, laguma cashuuro. Toos inta lagu rogo xeryo ku yaala Berbera oo lagu cashuuro ayay markay beriyo joogaana maraakiibta la saaraa. Marka khaladku halkuu ka yimi waxa weeyaan Burco ay cunaqabatayntu ka haysataa waa in wixii keli ahaa ee ay dakhliba lahayd uu ahaa xoolaha noole soo geliyey, xoolihii noolna meesha ay ka baxeen. Waa la keenaayo, way ku saaloodaana, waa laga iibsadaa, laakiin gaadhiyaa dabada loo geliyaa, laguma cashuuro. Gaadhiyadaa dabada loo geliyaa waxay ku rogaan maxjaro Berbere ku yaala. Maxjaradaasaa caafimaadkooda iyo maxaan idhahday cashuurtooda iyo waxba loogu dhamaystiraa. Dabeetana markaa kabacdi baa maraakiibta la saaraa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inay Burco xaq wixii ay u lahayd inay hesho, oo dee wax kaleba Burco kamay soo bixi jirin oo ma haysataba dakhli kaloo meelba kasoo gala, laakiin dee waxay dakhligeeda ugu sarreeyaa xoolaha nool buu ahaa. Dee xoolihii noolaana waa kaasoo waa la dhaafiyey. Marka had iyo jeer dadku waxay yidhaahdaan dee gobolada kaleba waa la mid. Gobolada kale horta gobol waliba waxbuu wax soo saar isaga u gaara buu leeyahay. Burco xoolaha nool ayaa iyada u gaara, oo waxay ahayd dee sayladii weligeed bay ugu weyneed meesha, xitaa Soomaaliya oo dhan markii laisku oran jiray saylada ugu weyn Burcay ku taallaa. Xooluhu meel kastay ka yimaadaana Burcun bay isugu yimaadaan. Halkaasuu markaa dakhligu kasoo geli jiray. Baabuurtoo raran oo dhigaha ka raran baa ayaa ka bixi jirtay. Dadka xoolaha wata iyo kuwa iibsanaya iyo wuxuba waxay isugu iman jireen Burco un. Marka dambena xoolihii oo faaruq oo aan cidina daba soconin oo dadkii Burco kaga hadhay oo markabkii oo u taagan uun loo geynayo ayaa baabuur la saari jiray. Marka muhiimaddu waa taasi, si loo fahmo inuu khaladku halkaa maxaan dhahday uu ka yimi. Waxaasoo dhanna dee waxay ahayd markii midaynta cashuuraha ee dee danta loo arkayay calashaan in aanu uu dalku dee meel kaliya cashuurtiisana lagu wada qaado. Dee xaaladuna seeska laga bilaabayay dan baa timi horta markaa oo dan baa keentay, laakiin hadda dantii waa laga gudbay. Dalkani dee nus qarni in ka badan buu iminka jiraa, dhaqaalihiisa iyo cashuurihiisa iyo wax waliba way kobceen.
Waxaan
Marka wax weeyaan
nin siyaasiyaho weyn oo reer Burcaa baa jiro la yidhaahdo, waxaa ii sheegtaan odaygii ninkii sheekh ahaa ee wadaadnimada ka tanaasulay ii sheega.
Waa kee?
Ninkii Yeesif ii sheega, odaygii Yeesif.
Ma waxaad sheegaysaa ma Cabdi baad sheegaysaa, Cabdijibaar?
May.
Cabdi Ina Xinifaad sheegay, Cabdikariin.
May. Xinif, ha.
Karin Xinif.
Xinif.
Dee muu ka tanaasulina, waa wadaad weli. Xaguu uga tanaasulay? Dee siyaasaduunbuu galay. Haw yara tuumbaraaci. Yaa ka xaaraantinimeeyey niyo wadaadka siyaasadda dee qaar
Xinif.
Maya.
kale
Maya, isagu ictisaamtu ka baxay oo ictisaamtuu duraa yidhahda waynu isogna.
Qaar kaleba way joogaan oo wadaadda sheegtaa.
Ha, kuwaasuu maagaayo yidhahda waynu isognahay, waynu kuwaas.
Cabdikariin Xinif baa waxa Berigii doorashadu mataqaanaa doorashadii soo dhoweyd baa beri wareysi laga qaaday.
Wadaadnimada buu ka baxay buu yidhi.
Wareysigaas anigu imika inaan helo waaban jeclaan lahaa. Arrinkan aan ka hadlayno ayaa laga wareystay. Marka wuxuu yiri xeer 12 waan isku darnay inaan wax ka bedelna buu yiri, haddaan wax kulmiya nahay. Yani waana laga guuleystay buu yiri, waan awoodi kari weyna buu yiri, meel aan u dhaqaajina weyn, caqabad weyn baa naga hor imanaysa buu yiri, mar kasta waan isku dayno. Laakiin dadku way doonayeen buu yiri wax laga bedelo xeerkaas. Waana xeer
Waxa weeyaan anigu waxaan isleeyahay hal su'aal ma isweydiin karnaa? Ma dhici kartaa arrimaha khilaafaadka ah ee ka taagan gobolku inay labadan arrinba ay ku lamaan tahay oo ay u diidan tahay in la baadi doono? Waxaana waana tan anigu aaminsanahay ee ah inay magaaladii noqotay 2 kiilo oo sidaa awgeed khilaafka hooseynu ognahay tan airportka iyo tan maaragtay in meesha la raadiyo dhaqaalaha ka maqan. Waa reer Burco way ogyihiin inaanay dhaqaale kale lahayn. Ishaa keliya in halkaa loo wareejiyo khilaafka ka dhex taagan ma noqon kartaa labada arrinba?
May, anigu aan kuu sheego sida waxu jiraan aan kuu sheego. Waxaa jira dadka gobolka, dadka reer Somaliland arrinkan dadka ku baraarugsan waa dad aad u yar, wacyi baan jirin. Eeg arrintan hadda sidaan imika isugu sharaxnay inagu oo su-aalaha isugu weydiinay oo isugu jawaabnay, haddii la helo Madal iyo meel arrinkaa lagu qabto. Iminka arrinkan tviyadu kama hadli karaan, mamnuuc bay ka yihiin. Wariyaashan iminka reeraha ka sheekeeya kama hadli karayaan. Waxaad arkaysaa nin kule anigu Garxajis baan ahay.
Hadday ka hadlaan maxaa helaya?
Madaxweynaha
Ilan waa wax arrintani ku jirto oo muhiim.
kama Kama hadli karaan, leanna sababta waxa weeye xayeysiin baa laga xayeysiistaa, siyaasiyiin bay isku xiran yihiin, meel wax tviyada arrinkaa lagama hadli karayo.
yacni xorba Maaha dadkii
Xor ma Xor maaha dadkan.
xorba maaha.
Marka haddii dadka sidan uu wacyigooda u kordho, isbedelku markuu imanayo waa marka wacyigelinta dadka ay kordhaa. Imika tusaale ahaan inagu imika intaynan wada fadhisaa reer Burcabaana, hadda arrintan aan ka hadlayno haddana isku si uma fahamsanin.
War adigu imka arrintaa adiga ma igala hadlaysaa? Habeen kasta oon arrimo ka hadlo, haddii dad ay taabanaysaa jiro, qolkaygaa waa ka guuraan. Habeen kasta waxyaabahaynu halkan kaga hadalno, haddii cid ay taa, yacni hadda eeg, hadda dad baa moodaya inay iyaga taabanayso oo hadda waxyaabaha aynu halkan ka hadalno waa uun de waxyaabo uun waxyaabaha qofba qaybba sibay u taabataa yaabka arka.
Marka Weliba waxa ogaataan, marka laga hadlayo canshuurta xoolaha, marka laga hadlayo, waa wax Somaliland oo dhan aad fahamsiin karayso inay dantooda ku jirto.
Dee waar.
Lama kala lahaa. Ma aha sheeko bariga Burco ay leedahay galbeedkuna ka madax banaaya maaha. Sida barigu ugu baahan yahay galbeedkuna ugu baahan yahay.
Dee maxaa loogu baahnaan waaya? Dalku waa baalaan iselaye.
Waa waxaa fahamsiin karayso, ka dhaadhicin karayso qofka aad u sharaxi karayso. Laakiin haddaad tiraahdid mathalan oo kale wacyi la'aan baa dadka jirta. Midda xigta, Somaliland dadka siyaasiyiinta eliitka hogaamiya waa dad dantooda ka shaqeeya, waa G+1, waa dad dantooda ka shaqeeya, ma ahan dad dalka horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo dad macnaha. Tusaale aan siinayaa, 36 sannadood baanu buuxinaynaa maanta. Haddana maanta haddaa fiirisid GPS inta qaadatid Hargeysa, maaragtay, GPS kuga hagi karaya ma jiro, laanna wadda magac lihi maba jirtaba, guri number lana ma jiro. Gurigiina hebel wey, guriga maxaa lagu gartaa? Fowqa ina hebel dabadiisa, ma garanaysa? Iminka qaar baa maaragtay Maaragtay qaar ay dhulalka xayeysiinaya.
Waa runtiisa, waa fooqa hebel dabadiisa.
Engineer, they have one traffic light. One.
Dhib ma laha, traffic lightku waa baroon yahay, waa caana kugu daatay, isug waxbaan kugu shara kaa qoslinaya maanta.
Waa dhibaata ina haysato.
Ma aragtaa TikToka qaar dhul iibinaya? Soomaada arag oo kuleh dukaanka hebel dabadiisa ayaad bidix u yara baxaysaa.
De haa, Geedka dheer dabadiisay ku leeyihin, geedka dheer dabadiisa, masaajidka kusoo jeedkiisa.
Yani address ma laha.
Oo injineer, iminka haddii aad Hargeysa ka soo degtoon, aniguna Hargeysa dhex joogo, oo aad airportka ka soo degtoon doonaya Hargeysa xaafad ka mid inaad igu timaado, ood mobilkana sidatay, internetkana aad soo gashato, locationka haddaad ii taabatoon kuu taabto, miyaad isoo helayn?
Hooyo, nin fiican baa bataa, maasha Allah, wax fiican baa ka sheekeynaysaa. Bal hay ii waran warka.
Halkaad i tidhaahdo waan kuugu imanaya ayaad iga helaysaa, waa xaqiiq. Xitaa haddaad alaabiisu waxaan kuleeyahay halkaasaan joogaa, halkaas deedna
Dee waa geedkaa dabadiisa iyo gurigaa hebel fooqaa
isku xidhaan saacala baad igu imanaysaa.
Oo Markaa su-aal baan rabaa inaan
maqaaxida wey.
Dee meye maaha.
Goormuu tegey? Goormuu Google tegey?
Laa xawla.
Goormuu Google tegey Somaliland?
Engineer, I saw it. I saw it. It's there. Waa wuu jiraa, wuu jiraa.
Haddaa sidee buu u shaqeeyaa dhaweeyuhu hadduuna jirin? Dhaweeyuhu sidee bay wax u xisaabiyaan?
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Ilan kilomitir baa loo baahan yahay.
War dhaweeye 2 bilood ka hor baan saarnaayo, dukaan baan u tilmaamay, dukaankiibuu gartaa adeer.
Dukeeyo dukaan unbaa loo tilmaamaa iyo xaafad.
Wuu ku soo wacayaa dukaan, wuu ku soo wacayaa dhaweeye. Intuu kala soo hadlay kuley xaggaad joogtaa?
Warsiye magaaladu magacyay kala leedahay iyo xaafado.
War waxaaba tusaale kuugu filanba, hadda bax markaad tagtid iminka, markaad cashirka dhamaysid, intaada seexan ka hor, bal dhul iiba ku qor TikToka. Dhulka marka lagu tilmaamayo, bal eeg waxa lagu sheegay. Waxaa lagu leeyahay kaalinta hebel ayaa xagga u leexanaysaa ama mataqaan ama halkaasaad u samaynaysaa.
Engineer, horta waxyaabahaasi wallahi waa waxyaaba aad iyo aad looga qajilo.
Guryaha dee la iibinayaba ama guryaha la iibinayaba waa tabtaa dee waa
Waa waxaynu
Midda kale gurigu Tusaale
kaalintaa waa maqaaxida.
waa waxaan dhaqaalo badan inagu kac.
waddo magac leh Wadadan 150-ka iyo 200 iyo wadada wanka iyo tuuga mooyaane, Hargeysa wadooyin magac leh waa jiraan, laamiga wadada Axmed Shiine iyo waxa way jiraan, laakiin guri number leh oo aad oran karayso midda kale zip code leh. Zip codeka waa taqaan soo maha? Zip codeka soo ma taqaanaan?
Ah.
Yes, for the city, huh?
Ha, zip wadanku zip code system ma laha.
Waana la samayn karaya, si fudud baa loo samayn karaya, si aad u fudud baa loo samayn karaya.
Maya, waxyaabahaas engineer aad sheegtay wallahi waa waxyaabo aad iyo aad looga qajilo, waa waxaynu samayn karaynay.
Waa wax aad u fudud weeyaan.
Injineer, haddaba markaad eegto dowladda markaad eegto
iyo iyo xaafadahan aan magacyada lahayn, wadooyinkan soconaya ee aan iyaguna lambarada lahayn ama aan khintayaasha aan lahayn, maaragtay blade nambarada gaadhigu hasiyeedku ku soconayo wixii aan lahayn.
Haddana dhegeyso.
Waana wax dowladda hoose samayn karaysay oo wax yar aad aad u fudud, aad simple u ah.
Haddana Hargeysa waxaa madax ka Haddana Hargeysa maanta waxaa maayarka
Engineer Cabdi, waxa ka hadlaysaan waxa halkaas uu ah imaginary.
laakiin
War waxaan ku yidhi baska wuxuu ku stop in middle of the road. Dadku waxay kasoo degayaan, gaari kalaa ku jiiraya.
Bus stop ma laha sax.
Markasaad ka hadlaysaan traffic light iyo
Midda kale baska halkaad kaga degto iyo halkaad ka fuulayso isma laha. Bas waxaad raacaysaa steerinkiisu midig yahay. Albaabka aad baska ka galaysidna waa wrong side, wadda dhinaca waddadii buu jiraa, oo macnaha halka aad ka geli lahayd waddada dhinaceeda, jambiga waddada halkaad ka fuuli lahayd, baskiibaad soo dabamaraysaa, waxaad imanaysaa mataqaanaa gawaarida kale kaa hor imanaya dhinacoodii baad imanaysaa. Waa risk. Anigu haddaan ahaan lahaa madaxweyne ahaan, waxaan mamnuucin lahaa baabuurta aan wadada midigta ku socon karin wadanka in la keeno.
Cabdiyow, haddaan gaadhiga wado oo gaadhiga gaadhiga iga horeeya aan doonaya inaan dhaafo, I can't because ma arkayo but the other
Haddaad aadka kale rogtaba ka waran oo tidhaahdo sida roonkaa u shaqeyn.
Maba arkaysid.
driver the other side ma arkayo.
Shilalka ugu badanba maxay ku dhacaan? Waa baabuur isku dayay baabuur ka horreeya inuu dhaafo waan arkayn.
Caruuraha imse caruurada ku jiira, caruurihii iskuullada imse ku jiireen. Marka horta baskan xaggan u furmaya, xaggii taraafiigu uu marayay ama gaadiidku marayay u furmaya, waa waxayd wax hore looga gudbo oo dhaqaale badan weliba dowladdu ka soo gasho.
Waxaan fiirinaya Waxaan fiirinaya toosiyow, maxay ku kacaysaa GPS in loo sameeyo ama mataqan waxa la yirahdo mataqaanaa zip code ama waxa la yirahdo mataqaanaa post code sida in loo sameeyo Hargeysa maxay ku kacaysaa? Wadanka oo dhan dhowr milyan buu u baahan yahay. Wadanka oo dhan dhowr milyan buu u baahan yahay. Waagii hore satellite baa la kiraysan jiray, helicopter baa lagu sawiri jiray. Maanta dhowr drone baa soo qabanaysaa, shirkad baad siinaysaa, waddo kasta magac baad gacanta ka saaraysaa.
Iga raali ahad, waan kusoo noqnoqday Cabdiyow. Fi Google Earth haddaad geshid imanka Hargeysa, you can see everything, even by the three dimension you can see everything. So the basic is built already.
The basic ha way haysataa, laakiin in wadadii magac loo sameeyo, guryihii number loo sameeyo, oo qofku hadhow uu GPS ka markuu geliya waxaan u socdaa wadada Aadan Shiine, guriga lixaad, mataqaanaa albaabka mataqaanaa b e g, oo gaarigu siduu kuu soo wada b hortaada soo istaagayo. Maxaa intaas diidaya?
Engineer, horta taa waxaa ka horeysa, waxaa horta taa ka horeysa, taasi waa maamul dejintii oo kale. Marka hore in xaafadii horta board loo sameeyo oo
War arrintii cashuurta maxaa uga baxday horta?
waddadii gobollada aadaysay la sameeyo, la yidhaha waddadani gobolkaasay aadaysa
War arrintii cashuurta maxaa uga baxday?
ama jihadaasi kaa xigta.
Lacagta canshuurta halkii lacagta canshuurta markii la dhacay oo G+1 laga dhistay, waxyaabaha dayacmay baan ka hadlaynaa hadda.
Injineer, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, iminka waa tan markan doorashada gobolada la gelayo, dee dad baa wakiila ka ah dadkii Somaliland oo 82gaasi isugu yimaadaan. Gobol kasta constituencyga laga soo doortay xubintaa ka imanaysa marka ay noqoto xilliga fasaxa inay goboladoodii dib ugu noqdaan, baahiyaha jira oo dhan dhinac kasta oo ay tahay wixii kaga maqan iyo xogteedii wuxuu kula soo noqonayaa golaha. Miyaanay matalaadiisii ahayn in uu u doodo gobolkiisa ama gobolkuu ka yimid laga soo doortay baahiyaha ka jira oo dhan oo uu xaq ugu leeyahay isagaa dadka ka wakiile?
Dee adigu niman tuugahoo la doorta baa doonaysaa inay hagaagaan. Horta marka hore tuug ha dooranin. Ilaa hadda nimankan hadda waa niman tuuga ah, niman khayr bilaa khayr oo bilaa xikmada weye. Ma garat? Midda kale imika post
Waaye qofkii tuuga ahaa iyo qofkii kala dayla dadku waa kuwanoo reernimaa keentay meeshii. Maxaa lagu cabiraa waaye? Wax lagu cabiro oo garaafahoo qofka la dooranayo loo raaci karo ama astaamihiisu yihiin, ila dhammaantood tuuginamay soo wada marine, maxay noqonaysaa in lagu raaco?
Anigu waxaan aqaanaa projectyada qaabkay u shaqeeyaan baa aqaanaa.
lagu doorto.
Marka waxaan rabaa baqaab siyaasadda inaan kugu sawiro. Project kasta wuxuu leeyahay laba qaybood: dad project mataqaanaa managers la yidhaahdo iyo dad mataqaanaa supervisors la yidhaahdo.
Wuxuu leeyahay niman la yidhahdo audit, oo macnaha projectiga mataqaana audit sameeya oo audit ku sameeya, iyo dad markaa marka ugu dambeysa. Auditku saddex qayb buu u qaybsan yahay, quarterly weeyaan, sanadkii afar jeer baa lagu sameeyaa: one, two, three, one. Hadduu dhaafi waayo, two baa lagu qabanaya. Bal intaa markaan qiyaas ka qabano, soo qabo dhinacan kasoo fiiri. Ninka siyaasiga ah hadduusan haysanin wax qaab loola xisaabtamo, haddaysan jirin, weligii ma hagaagayo. Waa inuu jiraa weyn loola xisaabtami karayo. Tusaale, waddanka haddii zip code loo sameeyo oo la yidhaahdo kursigaas waxaa soo dooranaya zip codekaasaa soo dooranaya dadka degan, oo la yidhahdo mathalan oo kale xaafadda ee Dhuurta soo qabo iyo mataqaanaa iyo Octoobar iyo waxaasoo dhan laisku daro, laba xildhibaan baa ku tartamaysa, laba kursi baa taala, labada kursi markaa aad soo doortaan. Xaafadahan kale sidaas oo kale, Hoodan Qayle iyo waxaas ku dar kulli. Marka hadhow sharciga waxaa lagu darayaa xildhibaanka hadday 50,000 oo qof ama laba mataqaanaa ay ka keento kalsooni darro, kursigiisa dib baa loogu tartamaya. Marka sharciga halkaa lagu daro, baarlamaanka lagu daro, nin kasta markuu meesha yimaado wuxuu isku dayaa inuu wax qabto saan loola xisaabtamin. May fahmaysaa hadalkayga?
Aan su-aal ku weydiiya markaad dhamayso, ninkaasu dhameeyo.
Aha, marka hay.
Injineer, horta aad baa u mahadsan tahay. Caawa in doodaha noocan oo kale ah la isugu yimaado, dadku ay ka faa'iidaystaan. Inta badan nidaamka cashuurta waxaan anigu arkay dadkeenu inaanay fahansaneynba qaabku sida guud u shaqeeyo, in yar mooyaane, dee intii nidaamka aqoonta le ka hadlayso oo kale mooyaane. Dad fara badan xitaa cashuurta ay bixinay cashuurun baana laga guraadaa isay leeyihiin, heerarka ay martay iyo qaababka ay tahay iyo sida ay ugu soo noqoto gobolada ma fahansana. Arrinta gobolka Saaxil, gobolka Togdheer waa dad walaalaabaa wada degan, dadka xaggaa degan unbaa xaggana degan. Keliya dadku waxa muhiimka inay fahmaan un waxa meesha laysku hayaa ee Togdheer ay ka cabanaysaa inay tahay lacagta soo noqonaysa marka dambe ay dowladdu kusoo celinayso gobol walba. Hadalkan hadda ka hadlaysana Togdheer oo keliya danu ma aha, dhammaan gobolladoo dhan buu danu yahay, waana lacagta inta badan ay ku dhismi lahaayeen gobolada kalena. Togdheerna taasun bay doonaysay. Intaa marka laga yimaado, aad baad ugu mahadsantahay si fiican noogu faahfaahisay arrintan GPS-ka. Waxyaabaha aan xasuusta waxaa ka mid ah magaalada Burco xilliyada ka mid oo la isku dayey in la hirgeliyo oo tirakoob lagu sameeyo, wadooyinka la qaabeeyo, iyo waxaaba jiray dad ka hor yimi oo qaarkood ay u badnaayeen, ma odhana dee wadaadadii saxda ahaayee, dad magaca diinta isticmaali oo lahaa annaga lana beegsanayaayo. Waa ogeyd dee kole dadkii reer Burco waa ogaayeen wixii ka dhacay laga hor yimi. Haddaba nidaamkaas GPS-ka hadda casrigan dunida imika sida ay u shaqayso, waxaan aaminsanahay in si fudud loo hirgelin karo, oo hadda nidaamka satellite-ku wax fara badan buu fahmay, sida inantaa dimension ka hadlaysay, Google Earth si guud dusha uu qaabaysan yahay. Laakiin se inaga waxay naga maqan waxay tahay wax yar oo la samayn karo oo ay dowladaha hoose xataa samayn karaan. Sida aad sheegaysay, bal wadooyinkii loo sameeyo magacyo, wadooyinkii la kala saaro. Tusaale yar baa idin siinaya. Magaalada Hargeysa isiri bal GPS inuu shaqeynayo, si fiican u shaqeynayo ku eeg. Sanadkii 2023-kii anigoo suuqa Hargeysa jooga ayaa waxaa isku dayay inaan tago xaafad markaas Jigjiga yara. GPS ka isticmaalay, GPS ku sii waday. Markaan halkaa marayo, maxaa la yidhahdaa, fooqa Dar es Salaam agtiisa, ayaaba wuxuu ii laabay jihada markaas waqooyi iyo xaggaas aadaysay, jihada koonfureed.
Maxamedow, bal ika GPS markaad gelinayso Hargeysa, maxaad ila waxaa la geliyaa adress baa la geliyaa, adresskaad gelinaysaa muxuu ahaa?
Maya, anigu waxay iga ahayd un tijaabo. Si guudba waxaan u eegay, markaad Google Earth geliso waxaad arkaysaa meelaha caanka ah ee wadooyinka caanka ah, farmasiyada caanka ah, ganacsiyada caanka ah. Marka ganacsi Jigjiga yaraan iskaga dhuftay, anigoo ay iga ahayd inaan tijaabiyo bal inuu si saxa u shaqaynayo in kale. Igamay ahayn maan gelinay xaafad toosa maan gelin. Waad i fahamtay soo waxaan u jeedo? Jihadaan doonay bal inuu si fiican u shaqaynayo kale inaan ogaado.
Hadda waan ku fahmay, yani sawir guud un.
Aha, sawir guud, sawir guud, sax.
Waano October geliyo kale, imika xaafadda October oo kale, yes.
Exact, waka ama dukaan October ku yaala aad geliso aad ka aragtay un. Markaa sidii ku eegayo, sidii ii sii waday, jihadii koonfureed buu ii laabay. Meeshaan u socdayna waa garanaysaa dee, waa galbeed. Jihadii koonfureed markuu ii laabay baan haddana dib usoo noqday, aan siri dib isu sax, dib isu sax. Markaan sirina xalkii aan ka imi haddana dib igu celiyay, restart baan haddana ku sameeyey. Marka horta GPS sax oo toos oo imika Hargeysa dee kuu shaqaynaya, labada wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ahaa, meheradaha ku ag yaalla ee waddada dhinaceeda ku yaallaya waxa uu ku geenaya. Laakiin GPS sax oo wadankii noo shaqeeya totally ba ma jiro.
Waxaasoo dhan waxa hortaagan marka la sameynayo sidii uu ka hadlayay injineerku, postal code-ku waa wax lacagta ku baxaysa, xataa lacag saa u badan maaha iminka sida nidaamyada casriga ee dunidu ay sahleen oo kale. Marka postcodeyadaas iyo boostiyada ilaa aan samaysano oo xaafadahan magacyadooda la saxo oo wadooyinkan la saxo, horta ma abuurmayaan. Bahalkan ma samayn karno GPS-ka. Keliya waxay u baahan tahay uun horta in postcodekii laga bilaabo, postcodekii marka la sameeyana wadooyinkii iyo magacyadii la saxo. Injineerka haddaba su-aashan weydiin lahaa waxay tahay, yow, su-aashan cashuuraha dadka waxaa laysu bahalageliyey oo lagu yiri dadkii reer Berbere, gobolka Saaxil, dadkeena waxaa lagu yiri reer Burcaa duulimaad inagu ah, reer Burcana waxaa lagu yiri cashuurtaasaa idinka maqan. Sida aad u sharaxayso haddii loo sharaxi lahaa qof waliba wuu fahmi lahaayo. Dee gobollo kaloo xitaa iyaguba ay wax ka maqan yihiin oo Sanaa ka mid tahayba ayaguna sanoo kale u fahmi lahaa waxaan ka maqan inay tahay wax dhammaanteen inaga wada maqan. Sida ugu fududaad is leedahay, iyadoo aan siyaasad iyo wax kaleba ku dhex jira, dadku waa loo fahansiin karaa, qaabkee baa loo marnaa baa is leedahay? Inagu inteena waa isla fahanay haddee.
Horta waxaa jirta meesha maaragtay mahmaha waxaa jirta, qoladan Ingiriisku waa dad yaabano, mahmaha waxaa jirta la yidhahda meesha hal abuurku halkuu ku dhammaado ayaa nacasnimadu ka bilaabataa. Yani marka la waayo cid wax abuurtay, ictiraaq samaysa, ayaa halkaasaa nacasnimaduna kasii bilaabataa. Micnaha yani waa mahmaha noocaasa baa jirta. Tusaalan idin siinayaa marka gobolka Saaxil anu uma malaynayo arrintan faa'iide ay ka helaan mooyaane inaynan waxba ku khasaaraynin. Number one, waxa horta ay weynayaan waa lacag yar marka loo fiiriyo sawirka guud. Marka la fiiriyo lacag yar bay weynayaan, gobolladii kale lacagta ku noqonayaan. Laakiin tusaalaan raba inaan siiyo, haddii dadka Burco ay shaqo helaan oo shirkada ay meesha ka furmaan oo maxjaro cusub ay ka furmaan oo maaragtay bahalkii maaragtay ay shaqaalihii ay lacag helaan, dadkaasi lacagta soo gashaa adduunka wuxuu ka soo iibsanayaa, soo ma? Shirkadda timaada adduunka wax ka soo iibsanaysaa, maaragtay waxay soo iibsanaysaa qalab, waxay soo iibsanayaan agab, waxay soo iibsanayaan raashin cusub, dhar cusub bay soo iibsanayaan. Ila qofku marka dadku marka noloshiisu kor u kacdo, yacni baahida, yani qarashka soo galaa waxay gelinayaan, yani waxay noqonayaan economic bay noqonayaan, economic power bay noqonayaan. Waxaan uga jeedaa marka Burco imika haddii ay dekeda Berbere ka soo dejisato, tusaale ahaan sanadkiiba kaba soo qaad 14 milyan bay kasoo oo dollar bay kasoo dejistaan, raashin, dhar, bur, kulli wax dhan marka la isku daro. Laakiin marka Burco ay lacagtani ay soo gasho oo ay wax soo saar ay yeelato oo maxjaro ay samaysmaan oo dhakhaatiir ay samaysto oo hilib ay dhoofiyaan oo creativity badan, hal abuuro badan ay la yimaadaan, hal abuuradaasi waxay dalbayaan in dekeda Berbera alaab badan laga soo dejiyo oo reer Burco alaab badan ay dalbadaan. Alaabtaas marka waxaa laga yaabaa 20 milyan inay gaadho halkii 14 milyan ay ka ahayd. 20-ka milyan marka canshuurta Berbere ka soo galaysa alaabtaa badanee timid ayaa ka badnaanaysa lacagtii ay xoolaha ka heli jireen. Macnaha waxa weeye marka dadku wada noolaadaan, dadku markay xoolo wada helaan ayaa dadku kala faa'iidi karayaan. Laakiin dadku haddii yacni ay 90% ay gaajo tahay, 10%na ay dheragsan tahay, dadkaasi ma noqonayaan dad wax iibsan karaya oo ah awoodda wax iibsiga, ma garanaysaa, oo yacni wax lagu kala iibsanaya waxay imanaysaa marka anigu aan xoolo haysto. Haddaan xabaddii rootiga haysto maxay i taraysaa? Iminka hoteelada waddanka Jabuuti ku yaalla waa faaruq. Hal waqti bay hoteeladaasi wax helaan, waa marka waqtiga qaboobaha ah oo dadka dalxiiska Yurubiyaanka iyo meelahaas ay yimaadaan, markaasaa la degaa. Maxaa hoteelka faaruujiyey? Waxaa hoteelka dega keliya 5% ayaa Jabuutiyaan ayaa xoola haysta. 5% marka shan qol kaliya qaadaan, hoteelku waa maran yahay. Haddii dadku ay dad wax haysta lahaan lahaayeen oo mataqaana awoodoodu mataqaana waxhaysashadu ay badnaan lahayd, hoteeladaas bay degi lahayd, hoteelada faa'iiday noqon lahayd. Marka Berbera Somalilandta kale markay qani noqoto oo Somalilandta kale ay wax hesho, Berbera kuma khasaarayso, lacagtii dhinac kale ka soo gelaysaa. Sax lacagta
Una aan ku xigo insha Allah.
Haa, Ma weyneysa marka lacagta ma weyneyso, laanna sababto anuu markaan $10,000 aan faa'iido, $10,000 China wax kaga dalbanaya, alaabtan China ka dalbada halkee kasoo degaysaa? Berbera. Waxaa laga yaabaa in 10 neef anigu mataqaana aan lahaa ama 20 neef aniga waxoodii un ay soo galeen, laakiin waxaa laga yaabaa lacag alaabtan aan soo dejisanayo inay mataqaanaa 10kii neef qarashkii cashuurtii ka badan ay iga qaado. Haddii lacagtaas marka iga qaado, haddaanan waxba haysan lahayn, isla mid bay ahaan. Marka Berbera number one kharash uga yaraan maayo. Number two, alaabta Berbera kasoo degaysa ayaa ka badnaanaysa intii kale, halkaa lacag badan baa kasoo gelaysa. Marka iyaga qarash uga yara, markasta qarash way helayaan, laakiin dadku hadduu fakri noqdo waxa uma helayaan. Ani markaa saasay kula ilata arrintan ah reeraha. Waa leedihiin Ciise Muuse waxaa lagu yirahdaa Habar Jeclaa waxay idiin ogoleen oo mataqan cashuurtiina daba joogta qoladan mataqaana waxaan kale sheekadaas waxaa weye, waxaa jirta arrin kasta oo dadka dan u ah siyaasiyiintu waxay leeyihiin waxay ku damiyaan sheekay alifaan, sheekadaa lagu daminaya. Waxa kaliya siyaasiga Soomaaliga oo si fiican u alifi yaqaano oo artiga uu ku takhasusay ay tahana waxaa weeye dadka in reer reer la isugu dhifto. Marka la rabo in arrinkan aadan ka hadlin, Ciise Muuse loo tegay, waxaa leeyahay soo maaha kan Habar Jeclaysa karadka ku necbiya, mana necbi runtii, Ilaahay baa ileh. Habar Yunis baa loo tegay, waxaa leeyahay nimankan galbeedka degan, bariga degan ma garanaysa, ha iska ilaaliya, ha dantiida kasoo horjeeda. Kuwan kalena waa loo tegayaa, galbeedkana iska ilaaliya, Ciise Muusena iska ilaaliya. Innagii marka waxa weeye waraabutaag baa lainoo dhiibay, qofba meel cidlaabuu mataqaanaa marka uu keebla yurar ku yahay. Waana halka kelimadeedii ugu horreysa aan ku lahaa ay ahayd, halka creativitygu meeshay ku dhammaato ayaa mataqaanaa nacasnimadu ama idiotismku ka bilowmaa. Hal abuurka ganacsiga haddii uu dhammaado, wax aanan waxba ku lahayn oo laa yusmin walaa yuqni min juuc ah waynu ku mashquulayna hadda sidan haysatoo kale.
Ma ku weydiiyaa, injineero, wax yar aniga kugu yar xigaya?
Aniga waqti kelmad lah baan isdhahay, bal ku soco.
Haa, wax yar un baan odhanaya, wax yar un baan odhanaya. Wax galaan ma ogtahay? Wallaahi maanta saan u fahmay cashuurta hala soo celiyo mooyaane wax kale kamaan fikiri jirin, laakiin si fiican baad injineer noo fahansiisay. Waxaanan ogaaday Berbera xoolaha la geeyo, maxaan dhahdaye, cashuur celinta la soo celiyo, cashuur celin aanay xaq u lahayn ay hesho oo neefkiiba qoran yahay inuu reer Berbera yahay neefkii. Taasaan fahmay. Waa si wanaagsan arrintan aynu falanqalina, aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waxay u baahan tahay sidan aynu iminka uga hadalnay oo kale in doodo waaweyn la sameeyo, jaamacaduhu sameeyaan, waayo siyaasigii ma sameynayo, waynu ognahay, waa lagu soo daalay. Siyaasigii mushaharkiisa iyo dantiisuu eeganaya, waxyaabo fara badan buu eegayaa, danka ma laha. Laakiin ururada bulshada ee madaxa bannaan sida jaamacadaha, sida aqoon-yahanada aanay cidina dee shaqo ku lahayn ayaa ah inay fadhiistaan oy falanqayntaa wadaan wadaan wadaan, markay ay go-aan ka gaadhaan, marka dambe ay gudbiyaan oo aan laga daalin, markaasaa laga midho dhalin karayaa. Laakiin maalin kasta haddii lasoo hadal qaado oo laga sheekeeyo oo dabeetana xalkii cidi ka qaadi weydo, dee waxa weye waa biyo maran, waxaynu dhaaminaynaa weel daloolaynu dhaaminaynaa, ma ogtahay? Marka arrimahan oo kale waa in dadka aqoonta leh ay la xidhiidhaan ardayda jaamacadaha ee reer Burco, iyagoo oo iswada haysta oon qabiil lahayn oon cid lahayn, ay ka sheekeeyeen, ay yidhahdeen reer Burcaynu inagu nahay, dhalinyaradii reer Burcaynu nahay bay odhanayaan ee jaamacadaha, xalkanaynu degannahay, xalkeena waa inaynu wax ku helnaa, xaqigna waa inaynu soo ceshanaa, iyaga oo maxaa dhahday gacmaha is haysta. Marka waa in waxay u baahan tahay waxaan laga doodin, maxaan dhahday, ma hirgalo. Iminka meelaha, maxaan dhahday, dee dibadaha lagu nool yahay, waxaan kuleeyahay meel yar, meherad yaroo waxaan kuleeyahay shan qof ku shaqayso, shan qof baaba hata ka shaqaysa, ayaa waxaan kuleeyahay wiig kasta waxay u fadhiisanayaan shir bay u fadhiisanayaan. Maxaa inoo qabsoomay? Wixii aynu markii hore ku hadalnay ma inoo qabsoomeen? Maxaa inoo harsan? Ma fahantay? Marka falanqayntaasi tiifiyo fiicanna ma haysano, ma ogtahay? Marka waa inaynu bulshadu ay samaysato, ururada bulshadu waa inay arrintan ka doodaan oo waxaasoo dhan, maxaan dhahday, sidee magaaladoodii ay u hagaajiyaan. Waayo iminka gobolkii Togdheer sidii digaagad yaroo la rifay buu noqday, waa la rifay.
Waxaa laga rifay degmooyinkii baa laga rifay, Buuhoodlaa laga rifay, Shiikh baa laga rifay, de way rifan tahayba, dhaqaalihii baa laga rifay, saasay u taagan tahayba iminka. Xitaa iyadhu Burcounba saaba u taaganba, meel kale ma jirto. Marka maxaan idhahdaa, waa in degmooyinkii kor loo qaadaa, waa in xoolihii geli jiray meelaha kale lagu xoojiyaa, hadday maxaan dhahday, hadday Caynabo tahay, hadday Oodweyne tahay, Burco qudhadeeda hadday tahay, degmooyinka hoos yimaado oo dhan hadday tahay. Marka maxaan dhahday, anigu waxaan leeyahay doodaha noocan oo kale ah.
Horta balimka cashuurteenu ku jiray mid kale hayna gelinin ee.
Maya, cashuurta ma ka hadlaya anigu, cashuurta umaan ka hadlaya, ilaa cashuurta unbaa wax ka taraysa, anigu mid kale ma gelin.
Waay, inanti umadkay gashay waay. Waxaan anigu waxay ila tahay arrintaa cashuurta, yacni Berbera u qaadanaysa in reer Burco duulimaad ku yihiin. I don't think so anigu in reer Berbera u qaadanayaan, sababtoo ah for example imika waxaad ka soo qaadaa masalan iminka bal Hargeysa diyaaraddu markay timaado ee ay international Cigaal International Airport ka soo degto, haddii 60-ka dollar ee qofka interta ah ee qofku uu bixinayo, haddii inta Burco lala soo hadlay hado intaasoo qof baa imanaya ee halkaa jiwanada halkaa laga jari, Burco oo kale laga jari lahaa, maxay Berbera is odhan lahayd? Maxay is odhan lahayd Hargeysa? Waa saas oo kale. For example, waa iyada oo dadkii Hargeysa kasoo degay Burco lagu qaadayo lacagtii interta ahayd ee ay haddii bidkii fiigii yaraa 20kii 60kii geniya laga qaadayay. Marka arigii Burco yimi ee kusoo degay ee soo maray baa haddana Berbere lagu cashuurayaa. I don't think so in Berbera ay u qaadanayaan reer Berbera. Kolley waa un anigu waxaan qabaa gobolka Togdheer waa si toos oo loo xidhay, laakiin dhibaatada jirta dee cid ilaa iyo hadda injineerku aad si fiican buu inoogu faahfaahiyey runtii, waana tegey in badan, waqti badanna wuu ina siiyey caawa. Marka waxaa loo baahan yahay dad dee kolley aqoon loo sidaa injineerku u faahfaahiyey in dooda saxa laga qabto oo arrintaas maaragtay gobolka Togdheer waa isha qura ee dhaqaale uu leeyahay loo soo celiyo cashuurteed. Dalkuna dee inuu baalaanis helo dan baa ku jirta runta marka laga hadlo, oo sababta culayska kala degi lahaa, tabashada ba ilahay dadka laftigiisu dee culayska kala degi lahaa, gobol walba dhinaciisu u badhaari lahaa ee u dhergi lahaa. Maasha Allah, Berbera waxa yacni waxa ka badanba dee waxa kasoo dega cashuurteedaaba ka badanba, taasaaba ka badanba. Marka aniga waxay la tahay gobolkaas waa in la helaa cid xaquuqdiisa raadisa, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno. Meelaha waanu ka hadhadalaa, laakiin hadalkaa aanu idhaahno wax ka sii raacaba, yacni wax sii dhaafsiisan iyo wax hadal hayaba ma jirto. Sometimes waxaan saa dadkii gobolka u dhashay ma miyay sirxan yihiin? Miyayna warbal yarar ku dhufdhufta gacanta, miyay sirxan yihiin? Gobolkaba miyay naceen? Maxaa dadka kasii ah? Waxyaabo badan baan anigu runtii iswada weydiiya. Marka wallaahi ma garan karo, kolley waa wax yaab leh. Marka dee kolley in badan baa ka hadlayseen, bal qofkii qaadanayo qaado, laakiin aniga waxay la tahay inaan hadalkaa un la dayn, inaan la dayn oo laga midho dhaliyo uun. Markaa ku soco inaadeen.
Maasha Allah, yar baan ku dari lahaa, dad kalena waan siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Niyow, horta in wadankeenu Togdheer iyo gobolada kaleba inay cadaalad iyo xaqsoor helaan waxay muhiim u tahay goboladoo dhan. Haddii aysan noqon weydo, goboladu way kala hadhayaan, qaarna waxay noqonayaan kuwo dhisma, qaarna waxay noqonayaan kuwo dib u socda. Tusaale yar baan idin siinayaa, gobolada qaarba sidii dadka hore ay ka dhawaajiyeen, qaarba waxbay wax soo saar bay leeyihiin oo ay caan ku yihiin. Qaar dee kuwaasoo waxay ka helayaan, maxaa la yihahdaa, kalluunka. Imika Berbera kale waxyaabaha gaarka u ah dee gobolka Saaxil, kalluunkaas imika wadanka la geeyo o dhan iyadoo kasoo baxaa waa wax Ilaahay ku beero iyada uu siiyey. Sidoo kale Togdheerna xoolahaas nool buu Ilaahay siiyey. Marka dheef si ay Berberba dheeftii uga helaysay kalluunka, iyaguna saas leeg inay xoolaha uga helaan muhiim bay ahayd. Marka aan ka hadlayno gobolka Togdheer, gobolka Togdheer waxaad moodaa sanadba sanad ka dambeeya inuu hoosu dhac sii jiro. Hoosu dhacaas marka laga yimaado cashuurtana keliya maaha. Gobolka Togdheer waxaa la odhan jiray waa gobolka wax soo saarkii warshaduhu ahaa. 10 sana haddaad imika saacadda dib u yar celiso, haddii yar eegtaan, gobolka Togdheer wuxuu lahaa warshado waaweyn, qaar soo saara sharaabka, biyaha. Waxa ku yaalay warshad hilibkeed baa ku taalay, waxa ku taalay warshado saabuunta soo saara. Xilliga ay warshadahaasi oo dhan ay ku yaaleen gobolka Togdheer.
Waxaas ma ahayn wax ay dowlade iyo wax ay maalgeliyeen, waxay ahayd wax dadka Togdheer intay isu tageen ay maalgashadeen. Cashuurtaa kasoo baxaysa waxay ahayd waxa gobolka Togdheer dhaqdhaqaaqa u sameynayey ee mataqaanaa ay lacagta fara badani u dhex maraysay, dowladduna ay uga helaysay cashuurta. Marka anigu halka kamid ah ku dar lahaa waxaa marka laga yimaado xuquuqahaas inaga maqan bulshada Togdheer lafteeda, waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaqii hore ee gobolku lahaa iyo maalgashigii ay ka sameyn jireen magaalada hadda inay ka sameeyaan, ay maalgashigii meelo kale u leexinin. Taas waa talo dadkeena reer Togdheer aan u farayo, inkastoo de halkan ay tahay golo weyna dadkoo dhanba wada joogaan, laakiin sababta mawduuca maadaama dhacaawa ka hadlaynay ay ahayd un gobolka Togdheer iyo xuquuqaha ka maqan sidii loo raadin lahaa. Hal arrinoo mar dhoweeda ka dhawaajiseen baan yana mid yar ku dari lahaayo. Waddankeena dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah maamul daadejin buu u baahan yahay. Maamul daadejin markaan leeyahay waxa weeye noloshii oo dhani waxay kusoo koobantay caasimadda Hargeysa. Haddii ay noqoto siyaasad, haddii ay noqoto dhaqaalo, wixiiba waxay noqotay Hargeysa. Si maamul daadejin loo sameeyo waxa qayb weyn ka ah xildhibaanada. Xildhibaanadan constituency ay dadku soo doorteen waa matalaad. Dadku markaa xildhibaanada waxay usoo doorteen inay deegaamadooda matalaan, inay ka shaqeeyaan waxyaabaha kale sharci dejinta iyo kormeerka dowladda oo ay dowladda la xisaabtamaan. Waxyaabahaasoo dhan waxa aad moodaa xildhibaanada inay kama mashquuleen oo danahooda gaarka ah iyo sidii aad ka hadlayseen inay dhismayaal ay dhisanayaan iyo dee noloshooda gaarka ee privateka ay ku mashquuleen. Waxyaabaha looga baahnaa xildhibaanadaas waxay ahayd inay yeeshaan xafiisyo deegaan. Xafiisyada deegaan waa kuwii ay dadku sida fudud markaa ay ugala xidhiiri lahaayeen xildhibaanka, sidii arrimaha bulshada waxyaabihii wax ka qabashada u baahnaa cabashooyinka ay ugu soo gudbin lahaayeen. Haddana waxaad arkaysaa xildhibaano deegaamadii laga doortay, Togdheer markaan ka hadlayo, Togdheer laga doortay, aan dib ugu soo laabanoo dadkii aan warsanaynin oo aan weydiinaynin bal maxaa idinka maqan, maxaa gobolku u baahan yahay, maxaa caqabada soo kordhay. Waxaasoo dhani meesha way ka maqan yihiin. Markaan taa baaritaan ku sameeyaan waxaan ogaaday qofkan xildhibaanka ee la doorto dee qof qof aqoon le way ku jiraan, qofkan inaanuba aqoon dadkan waxay xaqa ugu leeyihiin, inaanuba fahansanayn oo keliya uu u arkaba in la yidhaahdo xildhibaan hebel oo laga soo doortay gobolka Togdheer matala oo baarlamaanka
Yar raalli ahow, injineerki miyuu tegey? Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo intaanu tegine.
Ninkaasi carar alla wallahi caawa waynu qabsano oo 4 saacadood balkaa inoo fadhiyay, maasha Allah.
Ku soco.
Soo koobaysaa idinka idin siiyo keliya niyo. Markaa inaga lafteenu sida hadda laga dhawaajiyey, haddaad eegtada warbaahin badan oo dadka gobolka, warbaahinta iminka waddanka ka shaqeysa in badan oo kamid ah waa dad reer Togdheera. Warbaahinta lafteedu iyo gobolada kaleba waxaa loo baahan yahay in la yeesho doodo fagaarayaal ahoo dadku ay ka doodaan waxyaabaha markaasi ay horumarka u arkaan, waxyaabaha ka maqan ee xuquuqiyaadkooda, waxyaabaha dib bulshada ay kusii dhismayso. Keliya nolosheenu waxay kusoo ururtoon magaalada Hargeysa in siyaasi hebel baa ka hadlay, kaasuu caayay, kaasuu dhaliilay, halkaasuu maray, noloshii oo dhanba intaasay kusoo koobantay. Marka waa soo celiyey from
Ma ku socdaa maasha Allah, tolo miyaa la iga horeeya?
Ha ha, inaad ku soco, ku soco.
Ku soco, Toosiya.
Imaani, miyaan halkaa idiin dhigaa dee iskaga
Waa horta
Haddaan doono waan iska seexanaya, halkaasaan idiin dhigaya dee. Iskaga
Haa, iska dhig, iska dhig, iska dhig.
War horta waaba goor dambe. Waxyaabihii dee ugu muhiimsanaa horta caawa waynu ka soo hadalnay, laakiin waxaan idin xasuusinayaa, Iimaan iyo maasha Allah, habeenkii dhaweeyay rag halkaa ka soo boodaya inay lahaayeen Berbere maxaad ku hadalhaysaa, waxba idinkama maqnee. Ee aan lahaa war haddii baadii kaa lunto dee baadida halkaasay baadideedii gashay baad odhanaysaa. Dee horta waxaanu ka hadlayna waxaa caawa uu injineerku inoo caddeeyey halka marka haddii lasoo hadal qaado Berbera soo hadalqaadku ka yimina waa halkaas. Horta dadku taa u fahmaan. Qofkii kale dee gobolkiisa iyo degmadiisa wixii ay ku dambaysa ama isleeyahay xaq baa ka maqan, dee inuu ka hadlo qof waliba dee waajib bay ku tahay, ama dee isaga u taasha dee hadduu ka hadlaayo. Laakiin waxaad moodaa markaad ka hadasho aad tidhaahdo xuquuqdaasaa ee gobolka ka maqan, dadka qaar inay uba qaateen waxay iyagu leeyihiin oo iyagu haystaan oo laga soo qaadayo. Taasi horta dee waa nasiib darro. Inay dadka horta saa wax u fahmaan ayaa meesha taalla. Haddaba waxaa isweydiis leh, waxaan doonayaa wax yar inaan idin update gareeyo. Xilligii la sameynayey xeertu elefkan, madaxweynihii Somaliland, naxariista janna Allaha ka waraashay, ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku sababeeyey waddanka maleeshiyaad baa meel walba joogay.
Kastam weyn baa wuxuu ku kastamadu meelay ku yaaleen, laakiin kastamka weyn wuxuu ku yaalay markaa beer buu ku yaalay. Waqtiyada qaar baa markaa isku dhacyo ka yimaadeen oo xataa askar iyo wax ay isku dhac ka yimaadeen. Maaha kanoo keliya, laakiin kastamnadii meeshay ahaayeenba dhuljiif baa bilaabmay, in la boobo baa dhacday, waxyaabo saasabaa yimi. Dabeedna wuxuu yidhi maadaama uu dhaqaalihii kooban yahay, nabadgelyadiina aynaan si fiican gacanta ugu dhigin, wixii meel quraan ku qaadno. Taasaa la isla qaatay. Bal haddaba isweydiisku waxay ay tahay, maanta ragga hor taagani maxay ku sababaynayaan? Waa inaynu taa ogaanaa. Ragga maanta hor taagan ee la leeyahay waa la mari la'yahay, waxay ku sababaynayaan waa inaynu ogaanaa, taa waa inaynu ogaanaa. Qodobka labaad ee xagga cashuuraadka ku saabsan aynu u baahanay iyadana ee aynu dabagallo, ay tahay inaynu dabagallo. Nin qayle yar baa la yidhi geelisa lama dhiciye. Waxna waa waxaad waddanka o dhan ula simantahay, waxna wax adiga gaar ku saamaynaya. Waxyaabaha cashuuraadka xooluhu gobolka Togdheer si gaara bay u saamaynayaan bilxaqiiqatan. Waxaan xasuustaa anigu markan yaraa xuduudkaasaan yaraantaydii ku soo qaatay, sida Dhagax Dheer, Dheryeley, Balidhiig, Baliweynba iska dhe inteeda badan. Dee tuulooyinka adhiga daabaqadayn jiray oo daabaqaday lahayn tuulooyinka, oo seelada marka la iibsado xafiis bay ku lahaan jirtay dowladda hoose. Waan xasuustaa way ku lahayd. Okay, dad kaloo iga sii maaragtay iga sii waaweynaayo maanta xay oo laga yaaba qaarkood inay qolka ku jiraanna waa laga yaabaa ay garanayaan wixii dhici jiray. Waa maamul dejintay ka mid ahayd. Ma waxaynu rabnaa inaynu ogaano, ma waxaa jira markaa xeerar qabyo ah? Waanan u malaynaya inay jiraan xeerar qabyo ah oo u diidaya ilan tuuladii markay wax cashuurto, markay diga qaadato ee ay wax cashuurto, dakhli baa soo gelaya, shaqaalaha soo gelaya, halkaasay bahashu ka bilaabmaysaa. In gobolkii wax galaan tuuladay ka bilaabmaysaa, dabeedna gobolkiina intii in ka sii badan buu helayaa marka neefkii haddana gobolkii yimaado. Ma waxaa jira markaa xeerar qabyo ah oo u diidan ilaa tuuladii inay cashuurtii qaado, oo xeerar qabyo ah baa jira, mise waxaan oo dhan xeertoolef baa isku fuuqsaday? Waa inaynu horta taa ogaanaa. Ta labaad ay tahay iyadana inaynu ogaano, inaynu dabagalla waxa weeyaan oo aan jecelahay wiigan insha Allah 12-ka bisha wixii ka dambeeya aan xog badan idinka soo siin doonaa. Maxay ku doodayaan ay ku diidan yihiin xildhibaanada maanta hortaagan iyo ragga hortaagan? Maxay ku diidan yihiin? Dooday keenayaan waa maxay markay soo hortaagayaan? Markaa ku socda.
Anaa ku yaro soconaya, haddaan dad dhaafayna iga saamax, waan kasi baxaya. Anigu saan u arko waxa weeyaan, waa siduu injineerku sheegay, haddii aan cashuurta lagu qaadin Berbera oo gobol kastaba ama tuulo kastaba magaalo kastaba lagu qaado, waxa weeyaan waa ilo ama dee waa xafiisyo la furaya, dadkaa shaqo helaya, dowladdu lacag bay siinaysaa dadka. Lacagtii laga qaaday magaalada, xoolaha laga qaaday cashuurta magaalada, haddana dee dadkii baa la siinaya ka shaqaynayey, servicekii la bixinayey, gaariyaashii. Waa xafiis la furay oo dee miisaaniyadiisa leh. Marka lacagtii lagu celin lahaa dowladda weyn way ka yaraanaysaa. Nimankan dowladda jooga, dowladaheeni kulligood isku soo wada daro, weligood ma sameeyaan ilo mashaariic yaryar oo dadku ka shaqaystaan, laanu dowladuhu iyagaa sameeya dee waxaan laga shaqaysanaya si ay iyaguna canshuur uga qaataan. Waa inay qofka shaqo geeyaan, deedna lacagtuu soo bixiyo inkamku ka qaadanaya. Laakiin iyagii ma doonayaan isdhaqdhaqaajiyaan inay ka furaan meeshaas. Anigu saan u arko markaa inay taa furi lahaayeen oo dadka ka shaqaaleysiin lahaay oo xafiiskii uu socon lahaa oo lacagtu halkaa percentage geli lahaa, iyaduna percentagekay ka qaadan lahayd Berberad kiyo buuran wuu ka yaraanayaa. Dabcan way ka qaadanaysaa, wax ka yar bay ka qaadanaysaa. Inay taa ku diidayso number one. And number two, and Berbera waxba kaga yaraan maayaan. Horta waxay yidhahdaan gaaladu halkay cuna gasho ama lacag gasho way ka muuqataa. Berbero hadday lacagtaasi aynu xisaabinay milyan iyo barhkaasi inuu ku noqdo bil kastaba ama dee dhowrkii biloodba, way ka muuqan lahayd layrhkeedi iyo biyaheedi iyo siday u eg tahay magaalada la leeyahay magaceedu caalamku gaadhay. Waa bizaar weeyaan, waxa weeyaan waa shakil kale.
Iyadu waxay qaadan lahayd servicekeeda. Markay 100 jihadood looga yimaado, servicekeeda ayay ka qaadanaysaa. Neef kastaba waa la qaadaya, waa la cashuuraya, biyaa la siinaya, waa la gurayaa, waxba kaga yaraan maayo, waxu kordho mooyaane. Cunsurinimadana Burcadan lagu celcelinayo, waxaana laga dhigayaa Burco marka inay Burco qura ka maqan yahay. Haddii xoolahaba halkaa lagu qaadayo, wadankona buu ka maqan yahay, bariya galbeed, koonfur iyo north wuu ka wada maqan yahay. Haddii meel laga furo, meelaha kalena waa laga wada furaya. Marka anigu saanu arka waxa weeyaan, dowladda ayaa doonaysa lacagteedu inay kaga yaraanin, halka iyadu samayn lahayd ilo dhaqa, meelo dadku ka shaqeeyaan oy deedna lacagtooda qaataan, iyadana wax yar uga soo bixi lahaayeen. Anigu taasun baan arkaa, wax kale ma jiraan. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Horta waa mahadsanto, hadalkii hadda dhameeyaan idinka boobaya.
Haa, aad iyo aad.
Markay noqoto cidda dadka u dhexeeya yaa
Haa, ku soco Gabaylo.
Waa idin salaamayaa marka hore.
waa ku socdaa.
Anigu waxaan ahay nin Soomaaliya ka soo jeeda, laakiin taageero buuxa u ah walaalahay Somaliland, oon muddo dheer taageero u ahaa, ilaa haddana wali u ahay. Mar walba waa idin duceeyaa, waa idin ammaanaa. Ilaahay inuu horumar iyo nabad idin gaarsiiyo, idin xajiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa ugu muhiimsan waa inaad midnimadiinna adkaysaan. Cadowgiinna badan, dadka xisdiga ahaa badan, waxa keliya kaga badbaadi kartaanna waa inaad midowdaan, dhaqaalaha ku midowdaan, nabadda ku midowdaan, deegaanka ku midowdaan, horumarka ku midowdaan. Waa ku ammaanayaa dowladda Somaliland siday u daryeesho dadkeeda, laakiin dowladda keligeed waxba ma qaban karto. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad 100% dowladda kor hor garab istaagtaan, ama qurba joog ha ahaado ama ha ahaato qorax joog ha ahaato. Gaar ahaan waxaan dareemayaa inuu gaabis ka jiro ganacsatada xoolaha badan Ilaahay siiyey inay dadkooda hoos u fiiriyaan oo ay dhaqaalahan waa laga dhimanaya karfan cadaa ka qaadanaysaa ay la wadaagaan shacabkooda u baahan, dowladdoodana ay garab istaagaan. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waan idin jeclahay, intaan noolahayna waa idin jeclaanayaa. Dad fiican oo gobaad tihiin. Cadowga raqiiska ah oo maangaabka ah warkiisa ha maqlina, hana noo qabanina. Waa mahadsantihiin.
Walow adaa mudan, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ku siiyo. Su'aal haddaan ku weydiiyo, maxaad odhan lahayd reer Somaliland waad ku wanaagsantihiin? Maxaad se odhan lahayd waad ku xuntihiin iska daaya? Waa adigaa dee nin qof khayr qaba baa tahay, Ilaahay khayr iyo xasanaad adigana ha ku siiye.
Waxaad ku wanaagsan tihiin nabaddiinaad ku wanaagsan tihiin aad ilaashateen. Waxaad ku wanaagsan tihiin halka cod oo mar walba aad ku wada hadashaan marka laydinsoo ataago. Waxaad ku wanaagsan tihiin sidaad hiigsigiinna waxa aad rabtaan inaad samaysaan ay u caddahay. Waxaad ku xun tihiin qabyaaladda. Waa ku celinaya.
Waa ninkan isaguna waa ayo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaad ku xun tihiin
Waa Soomaaliya kasoo jeedaa.
Bal ha isu keen sheego inankan.
Waxaad ku xun tihiin qabyaaladda.
Waa
Ilaahay idinka
Waa reer Muqdisho kolley.
runtiisa wallah.
Soo sidaa maaha, Gabayrow?
Haa baay, reer Muqdishaan ahay aniga, laakiin insha Allah mar dhow waxaan rabaa
Madaxweynaha haddaad maqashaan dee waa Hawiye magacaa haddaad maqashaan.
Ku soco. Maya, haa, noo sheeg waxaanu ku xun lahayn oo runtaa ee qabyaaladaasana baabi'isay.
Qabyaaladaas inaad ka biskootaan Ilaahay idinkaga baryayaa. Xisbiyaa idiin samaysan, ha laga bedelo qabiilka xisbiyada, hana laga saaro. Mar kasta caloosha ee xanuunta, wadnaha ee xanuuna markaan maqlo wiil ama gabar ama oday intuu istaago dhahaya dowladdan ka soo horjeednaa annakoo reer hebela, waa wax aad u xun. Xisbiyaad leedihiin. Ninkii raba inuu siyaasadda ka qayb galo, xisbiyada ha ka qayb galo. Ninkii aan raba inuu shacab noqdana, ha noqdo shacab asluub leh oo dalkiisa iyo dadkiisa u turaya. Waa mahadsantihiin.
Good point, aad baad umahadsanta.
Allahu khayran wa khayran jazaa.
Mar kale ma sii weydiiyaa ilaa ma Hawiyaa tahay adigoo raalli ah?
Anigu nin Hawiya oo Habar Gidir oo cayr aan ahay.
Soniga idiin sheegay gabayle baa mar haddaan.
Maasha Allah tabaaraka Wallaahi nin goba baa tahay, inaan Ilaahay khayr badan ha ku siiyo.
Adinkana waxaa idinka rabaa inaan citizenka ugu horreeya ay siisaan oo aan noqdo ninka ugu horreeya koonfurta oo citizen ka qaata Somaliland.
War heedhe, war khalad baana laga fahmaye.
Meedee Soomaaliyaan ahay buu mar hore nagu yidhi Cali Galoobalo.
War khalad baana laga fahmaye. Soomaaliya haddayna fahansan tahay, Jabuuti iminka waa waddan Soomaaliyeed.
Anigaygan
Baasaboorka dadka Soomaalida way ku adkeeyaan. Laakiin Somaliland maanta haddii la aqoonsan lahaa, waxaa laga yaabaa inaanu dhibaatadanba ka bixi lahayd oo kan lagu wada dhoofi lahaayoo lagu wada macaashi lahaayoo carruurtaa badda ku leecanaysaay ay halkan ku dhuuqi lahayd.
Saas waay. Aniga Somaliland Somaliland waxaan
Laakiin iminka waxay ku odhanayaan, walaalow, iminka waxay odhanayaan waddankii baa la kala jaraya. Waar 30 sanaynu kala maqnaynba, soo inagan 30 sano kala maqnaynba.
Anigaygan anigaygan
Maxaynu ku kala maqanay? Luguhunbaad haysaaye. Ma iminka haddaa wax isugu keen jirtaa? Ma iminkaa dowladnimo isugu keen jirtaa? Ma iminkaa dowlad hoose isugu keen jirtaa? Ma iminkaa dowlad dhexe isugu keen jirtaa? Ma iminkaa baarlamaan isugu keen jirtaa? Waxa 30-kaa sana ina soo gaari waayey ee markaad ina aqoonsato ina soo gaadhaya waa maxay? Marka tooda loo raaco wey. Marka yacni waa wax loo baahan yahay in Soomaalidii ay ka korto, ay wax fahmaan. 30 sanaynuba kala maqannahay, maxaa ku soo gaadhay? Waxaa laga yaabaa inaan adiga shalay maanta ku caawin lahaa oo aan halka ciidamada AMISOM kuu joogtee gabdhahaagii u kufsanayso aan maanta garab ku siin lahaa, oo halka ummad kale ku heshiisiinayso aan anigu maanta ku heshiisiin lahaa, oo halka meel kale ugu qaxayso aniga aad ii iman lahayd, oo aniga xanuunkaagu waa xanuunkayga.
Waxyaabahan
Waa marka laakiin waa markaad ii ogolaato walaalnimo ii ogoshahay ee ina noolaado dee aad ii ogoshahay.
Waaba lagu soo Waaba lagu soo qaxay Soomaaliya. Etoobiya markay waddanka qabsatay Soomaaliya, magaalada Muqdisho ay qabsatay, dadku Hargeysa ay usoo qaxeen, soo ma ogid?
Haa, waan joogay anigu markaa.
Oo si fiican loo soo dhoweeyey.
War maanta haddii la yidhaahdo war waddankii waa la aqoonsanayaa oo ha la aqoonsado, maanta ciidamo shisheeye kumay dhex joogeen dee, hooyo hilba isla kaa garab taagi lahaa.
Dadku waxay leeyihiin shanta Soomaaliyeed hala raadiyo. Aniga waxaan rabaa shanta Soomaaliyeed inay UN isugu tagaan ayagoo shantoodaba kuraas ku leh. Taas waa in Somaliland u taageeraa. Iyo maalintaan arkay madfac canshuurta laga qaaday shacabka waagaas waqooyi galbeed, lacagta laga qaaday, hubka lagu soo iibiyey, madaafiic niman jareera ay ku hogaaminayaan iyo kuwo daciifa oo Hawiye iyo Daarood ah ee intay magaalada korkeeda la yimaadaan ay magaalada ku hogaaminayaan sidii inay cadow la dagaalamayaan. Maalintaasaa waxaan go'aansaday inaan Somaliland taageero. Ilaa haddana waa taageersanahay.
Walba walaalow, qof wanaagsan igu joogaa. Waxaan iminka dhegaystay nin Hawiye ah oo ka hadlaya 80-kii waxa ka dhacay, maxay ahayd, Hargeysa ka dhacayay ilaa 84 iyo 80-kii, oo siday ahayd wuxuu sheegayaa dadka baabuurta laga qaadayo, nin gaadhigiisa wata inta laga dejiyo nin kale uu dib u iibinayo, uu nin kale kasii iibinayo, uu raggii qaar maanta nool yihiin ay Hargeysa joogaan, raggii baabuurtooda saa lagu sameeyey, dadka sidii loo dilayey, raggii dili jiray. Laakiin saxaafaddii waraysan lahayd ee soo bandhigi lahayd, waxaa laga yaabaa dadkii waxaa samaynayay maanta inay nool yihiin, dad badan oo xoogagaal inay leeyihiin. Marka Somaliland lafteedu inay waxyaabahaasoo kale ay daba gasho de way ka aamusay. Laakiin dadku ma wada xuma, dadka koonfur joogaana ma wada xuma, laakiin waxa weeyaan dad gaarabaa dee waxan wada oo dadka aad iyo aad u sii kala fogeynaya oo dhibaato ku wada dadkii waxaasoo dhibaataa la gaadhsiiyey ee waxaasoo dhibaataa la markiyey, hadal xumayn iyo dhibaato madaafiicdii shalay lagu garaacay nin lee ku garaaci lahaa hadday maanta helayaan oo dadka maanta talada hayaay madficii si aad bereshalay hayay un baanu haynine, dee wuu ku samayn lahaa.
Aniga dadka Dadka koonfurta degan waxaan ka dhaadhacsiin la'ahay Somaliland shalay iyagaa noo yimaadeen oo calanka noo keeneen, ayagoo awoodaan inay UN-ta kursi ku yeeshaan oo la aqoonsaday. Dhowr iyo soddon dowladood aqoonsaday Somaliland intaanay Soomaaliya xorriyadda helin. Koonfurta way awoodeen inay iska joogaan, laakiin jacayl ay Soomaaliya u qabaan yay u sugeen inta Soomaalida koonfurta ay xorriyadda qaadanayso, ayna la midoobeen, indhalaan indhalaan weliba kula midoobeen. Anoo aaminsan inay khalad tahay.
War salaamu calaykum.
Aan ku dhameeya, brother. Calaykum assalaam waraxmatullah. Marka ninkii shalay kuu yimid oo calanka kuu keenay, dee maanta wuu kaa tegi karaa. Maadaa shalay soo qasabtay? Xorriyaddiisuu kuugu yimid, ikhtiyaarkiisuu kuugu yimid, maantana wuu tegi karaa. Marka ma aaminsana in qof la juujuubo, Ma aaminsanin qof in la xasdo. Khayr badanaa idin rajaynayaa.
Ku darso, saddex jeer ayay Somaliland
Aniga
Tosiyo, Tosiyo.
Soomaaliya u hiilisay. Saddex jeer bay Somaliland Soomaaliya u hiilisay. Somaliland baa saddex jeer Soomaaliya u hiilisay.
Tosiyo, in yaraan kugu daro, Tosiyo.
Kow, ii kaadi horta. Kow, 60kii calankii bay qaadeen oo iyagoo dowladnimo haystay dowladnimadii geeyeen, koonfur geeyeen oo ila midoobeen. Waa kow. Labo, kumeelgaadhkii bay ka saareen. Horta ii kaadi, dabeedna way eedeen. Saddexda Somaliland ay u hiilisay Soomaaliya, saddexdiiba Somaliland waa eeday. Bal hadda u fiirso, waa taariikh qoran. 60kii dowladnimadoodii iyo xukunkoodii iyo wixii ay haysteenba koonfur bay ku wareejiyeen. Way eedeen, waxba waa looga diiday, madfacna waa loo raaciyey weliba. Iga qabo. Labo, kumeelgaadhkii bay ka saareen Soomaaliya kumeelgaadha oo aan waxba loo okolayn oo aan wax magaca kursiga Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ku lahayn oo waxba gacanta ugu jirin ayaa ay ka saartay Somaliland oo ay ogolaatay inay dowlad fuula noqdaan. Maanta shatigii waa taa lagu cadaabayo ee wixii la rabo lagu samaynaya, meel kasta lagaga xidhay. Saddex, hawadii Soomaaliya ee Kenya maamulaysay lacagta ka qaadanaysay ayay Somaliland ogolaatay oo loo soo celiyey Soomaaliya oo way u hiilisay markaana Soomaaliya. Tiina Somaliland waa eeday. Waa saddexdaa jeer. Ku soco markaa, ku socda.
Weliba waxaa sii dheer.
Maya, waxaa kuugu daray Tosiyow, waxaa kuugu darayo mataqaanaa Gabayro saaxib, waad mahadsan tahay. Tosiyo, waxaa kuugu darayay dad horta qofku markuu isagu isku kalsoon yahay ee uu aaminsan yahay waad noolaan kartaa, buu qof kalena nolol u ogolaadaa. Nimanka reer koonfureedku waxay way is og yihiin inaanay xataa waxay og yihiin haddii Somaliland baxdo inaanay ka dambeyn, inaanay nolol u dambeyn. Iskuma filnaan karaan, systemna ma samaysan karaan. That's why ay Somaliland u haystaan. Somaliland waxa weeye waa meel ay dugsanayaan. Haddii Somaliland ka tagto, koonfur waa lagu soo kala yaacaya, waa la isku dilayaa uun. Dowladnimona ma samayn karaan, systemna ma samaysan karaan. Toosiyo, intaana waan kugu daraya. Ku socdo, Gabayro.
Haa, weliba waxaad ka tagtay cunaqabataynta Soomaaliya lagama qaadi lahayn ee deyntana lama cafiyeen haddaanay Somaliland saxiixin.
Waa run, taana waa ilaaway. Waa afar waa.
Saasoo kalena hawada Soomaaliya laguma soo wareejiyeen 100% haddaanay Somaliland approve garaynin. Marka khaladaad badanaa dhacay, waan ogahay. Aniga involve aan ku ahay siyaasadda, weliba ta Soomaaliya iyo Somaliland aadaan ugu dhuunduleelaa. Waxaan ahaa dadkii ka qayb qaatay shirkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Somaliland ay ku wada hadlaan 2012kii London markii la joogay. Marka taariikhda Somaliland si fiican aan ugu dharagsanahay. That's why I keentay in go'aamada qaarkood aan gaaro shakhsi ah. Walaalayaal, waa idin jecelahay. Magaalada Torontoan deganahay oo dalka Canada. Xafladaha waa la iga yaqaanaa meeshan markii la qabanayo 18 May. Ninka ugu horreeyay oo koonfurta ah oo publicly soo istaaga oo Somaliland taageera anahay, for the record. Marka sharafay ii tahay inaan sheegto, mana ahi nin Mana ihi nin ka xishooda.
Allah ku sharfo.
Intaasna inaad ii ogaataan aan rabaa. Maqribkiyaa la ii joogaa, waa tukanayaa. Khayr iyo sharaf baan idinkaga tegayaa. Ilaahay ha idin xafido.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiya.
Amiin. Thank you, thank you.
Maadaama haddaad tiri shirarkii baan ku jiray, dadka su-aalahan iska weydiiyaay oo nin iska yara hadal badan baan ahay, ma ilduuf baa waxaa Somaliland ay ugu dhacayeen baad u malaynaysaa mise waxay u badheereen bay ahayd?
Muxuu ahaa kaas? Shirkii ma ka wadaa macnihi?
Haa, shirkii baan ka wadaa iyo qodobadan intay ka soo baxeen markii dambena lagu cunaqabateeyey Somaliland. Waxay madaxda Somaliland u badheereen bay ahayd mise waxay u ilduufeen bay ahayd baad u malaynaysaa?
Maya, shirkaas shir fiican uu ahaa. Hadduusan fiicnayn aniga kama qayb galeen. Anuu ahaa ninkii ka dambeeyey. Taariikhdan way qori doontaa oo macnihii raggii goobjoogga ahaa nool oo uu Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, ina Carab Ciise uu ka mid yahay, raggii aan shirka la fadhiya taariikhda ayaa sheegi doonta. Sifir waa dhintay, Allah u naxariistee, Professor Sifir nin la yirahdo ambassador ahaa.
Waxaad niyo raaliha su'aal baan ku weydiin lahaa. Waxaad noo sheegtaa wuxuu ku fiicnaa shirkaasi ku fiicnaa, waa noo sheeg adoo raaliya.
Shirkaas ulajeedada aan ka lahaa wax kale ma ahayn. Anuu ahaa ninka ballanta sameeyey.
Sheekh Shariif yaani saaxiib baan ahayn markuu madaxweynaha ahaa, anay ila soo xiriireen Faysal Cali Waraabe iyo Sifir, anaa ballanta qabtay.
Raaligaha makaan waxaad kamid ahayd amadii laloo jiray Hawiye Action Group baad kamid ahayd.
Ma ku maqlaayo.
Waxaa ku yidhi Hawiye Action Group baad ku jirta beriga.
Aniga guddoomiyaha Hawiye Action Group aan ahaa.
Haa, waa gartay, ku soco, ku soco.
Marka ulajeedada shirkaas aan kalahaa wax kale ma ahayn. Soomaaliya iyo Somaliland waxbaa ka dhexeeya. Bani aadamkuna markay wax ka dhexeeyaan, waxa kaliya isku fahmaan waa wada hadalka. Waa ulajeedadu waxay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya arrimaha ka dhexeeya in lasoo afjaro oo waxuun la isku ogaado. Ulajeedada intaas ahayd.
Arrintaa noo faahfaahay, maxaa ka dhexeeya? Bal arrimaha noo faahfaahinada.
Waxaa ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya way ka fududaan lahayd ictiraafka Somaliland hadday dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiintoodu fasixi lahaayeen Somaliland inay noqoto waddan gooni u taagan.
Arrintaa bal macnees, maxay xagee ka keentay marka adigu? Sharciga xagu yaala, sharcigaas yaala, bal dheer macnee, maxaad ujeedid?
Ma hadday Soomaaliya tiraahdo Somaliland walaalaheen waa fasaxna annaga oo waa aqoonsanahay inay waddan gooni isu taagay ay yihiin, uma baahna Fasiraad kale uma baahna.
Maya. Horta isfahano dee, nin weyn waa taba, waan gartay, ma garatay? Raggii Action Group ka dambeeyay baad waan garanaya. Waxaan doona ku weydiiyey, ma sharci baa jira oo aad leedahay, aad aaminsantahay adigu, odhanaya Soomaaliya Somaliland aqoonsanaysa oo waa sharci, mise waxaad lahaydeen ha laga baxo failed state-ko UN-ta ka guuro oo daniina gaadha, mise waxaad leedahay markaa Somaliland iyadu ma wax Soomaaliya aqoonsanaysa oo dowlad ahaan aqoonsanaysa?
Maya, adaa saas u dhigaya. Aniga kumeelgaariga kamaba hadlinba, shirkana loogamaba hadlinba.
Seena looga hadlo?
Inuu barnaamijkaas qurxoonaa waxaa ku ogaanaysaa waa markii ugu horreeyey Imaaraadka markii shirkaas kadib uu dhammaaday, waa markii ugu horreysay Imaaraadka ay madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee, iyo Sheekh Shariif isu tageen ayagoo laba madaxweyne ah, labadii calan oo labada Somaliland iyo Soomaaliyana ay dhabarkooda suran yihiin.
Horta bay horta bal
Balinkaa cadad wadahadallada Somaliland maxay ka faa'iidaad odhan kartaa walaalow, maadaama aad adigu ahayd dee raggii markaa qabanqaabinayay, maxaad uma isleedahay inna waxun bay Somaliland ka faa'iiday? Ma noo sheegi kartaa?
Waxay ka faa'iiday aamusnaantii iyo caburintii la kala caburnaa oo ninba meel ku xirnaa laga baxay, kow. Labo, wixii loogu talagalay Somaliland ay international community ugu talagaleen si aan buuq iyo muran lahayn oon cadaadis lahayn ay ku follow gareeyeen oo Sheekh Shariif oo ay dowladdiisu samaysay, waana ku ammaanaya. Waxaasoo dhanna waxay ka dhalatay isku soo dhawaanshihii iyo wadahadalka la galay. Markaa in madaxweyne Siilaanyo loo qaabilo ase madaxweyne Somaliland oo madaxweyne Soomaaliya kumeel gaara Sheekh Shariif uu la fadhiisto madaxweynaha Soomaaliya asoo ah, wax weynay ahayd, recognition weynay ahayd, horumar weynay ahayd, bilow fiican ay
Yacni in laba dowladood loo wada hadlaad ka wadaa iyo laba madaxweyne in loo wada hadlo.
Ha.
Taasi ka faa'iidaad odhan kartaa. Maxaad kaleed u malaynaysaa inay ka faa'iiday aad taaban karto?
Wallahi bilow ay ahayd, bilow ay ahayd. Ayadoo bilow ah dowladda Xasan Sheikhaa timid, wixii dhan ku ciyaartay, wixii dhan waa isbedeleen. Anigii meesha waa la iga saaray iyo gruupka howsha waday. Waxay ku dambaysay waa aragteen in
Raalliha waliba toosiya yirsi yirsi toosiya. Waxaan ku weydiinayaa dee action groupka waan ogaanayo, policygiina waan ogaa, ma garatay? Laakiin meesha taallaa miyaanad aanad u dhigi karayn dantii aad doonaysay markaad gaadheen ayaad iminka dembiga saaraysaa ninka Xasan? Saas may noqonayn?
Yaa dan lahaa?
Dee Soomaaliya dan lahayd.
Soomaaliya dan waa lahayd, Somalilandna dan waa lahayd, waana la isku danaysanayay.
Hay, aka imika isfahmayna.
Somaliland in la aqoonsado oo dowlad gaara loo aqoonsado qorshahaasay wadatay, kamana hor imaanin Sheekh Shariif.
Maya, maya, maya.
Isagana wuxuu watay in Soomaaliya kumeel gaarnimada ay ka baxdo.
Haye, dhegeyso.
Ilaan adduunka nin dan la'aan socdo ma lahane.
Haye, maan ku fahamsanahay dadka u macna waajib. Markaad leedahay Soomaaliya, ma waxaad uga jeedaa including Somaliland baa u jeedaa, mise only Soomaaliya laga saaraya oo keliya gumeelgaarnimada?
Waxay ila egtahay warkaaga inaad meel kale kula dhadhacayso, laakiin Maya.
Anigu no, de waa inay fahnaa wanaagsan ilaa wax waa siyaasadda leedahay.
Maya, adaan ifahmin. Aniga hadalkayga waxaan ku jirtay in Somaliland ay ku adkaysato ictiraafkeeda inay hesho Soomaali.
Horta Haye, ictiraafka saa laguma helay. Waxaa meesha yaalla, waxaad aniga iminka iga dhigaysaa aad leedahay Somaliland Soomaaliya way ku jirtaa, Soomaaliya saa u dhigaysid.
Ma dhig, kuma dhihin. Adaa ka dhiganaya maana, aniga kuma dhihin.
Mayaana iminka igu odhanin adigu Soomaaliya oo aqoonsata ayaa wax Somaliland aqoonsi ka helaysa, maya saa loo odhan.
Raadiyo kala dhegaysanaysaa u malaynaya.
Mayna su-aal ma ku weydiiyey, su-aal ma ku weydiiyey.
Maya maya Gabeero.
Iga jawaab.
Ukaada calow Gabeero, waxaan ku weydiiyey qodobadii labada dhinac u kala qoraa waagaas ay rabeen inay ka wada hadlaan, wax ma nooga sheegi kartaa? Labada Somaliland iyo Soomaaliya, qodobadii labada dhinac u kala qoraa, maadaama idinku haydeen qoladii iskugu yeedhay ee dhexdhexaadinaysay, qolada walba wuxuu u diyaarka ahaa.
Ma ah waxaan la wadaagi karo media la wadaagi karo ma aha.
De waa ninku waa nin weyn weeyaane, odaygaa dee dusha ka yara goosta.
Warka waa la isu soo kordhiyey.
Su-aalahan weydiiya uune dee aslina waa muhiim.
Haye, toosiyo dee inanimada daa su-aalaha la weydiiyo waa de wixii haddaynu aasno waa yar khalade, idan wixii la soo saaray weeyaan waxay dee ragga ku heshiiyeen waan ognahay anagu. Marka inaynu dadka ina fahantaan baa wanaagsan ninka laftiinu.
Maya, wixii shirkaas ka dhacay iyo dadku dharkay wateen iyo I'm not ready inaan media ka sheego.
Waxaa laguma weydiiye, waxaa lagu weydiiye keliya waa maxay waxaad heshiiskaad gasheen ee aad leedahay iminka. Aniga waxaad idin leedahay Somaliland oo Soomaaliya kamida ayaa wada hadlayay baad iminka udhigaysaa adigu, soo ma?
Saas waay.
Sidaaba mu ahayn miyaad?
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Suu yidhi uu ogol yahay. Eega, dhegeysta reer Somaliland, wuxuu yidhi ninkaasi adigoo Soomaaliya kamida ayaa Soomaaliya la hadlaysaa. Dhegeysta, eg siyaasadda laga lahaana danta la weyne waxa ayaa laga saaray kulmeegaalnimada adigoo iyo ku dhex jira wax adiga dantaada socota meesha ma taallo. Iminkaad arkaysaa reer Somaliland khaladka waxaa ka dhacay.
Adiga ma ahayn ninka shirka qaban qaabiyey, laakiin goobjoogna kama aada ahayn. Marka statementigaas adiga ma
Maya,
Maxay faa'iido u keenaysaa taa raggii waxay dufay raggii dee hawsha watay raggii wax matalaya watay hawshaas.
Ma isaga daa de calow isaga daa. Isaga daa.
Toosiyo, toosiyo, degdega jooji. Waxa ka wada wax kale ma aha. Eeg, haddii aad rabtid inaad maanta anta caawa lagu ammaano ood ka dhiganaysid yes, alxamdulilah, qolay ammaano fiican ah, wixii dadkan ka dhacay, wixii la sameeyey khalad ee siyaasadeed la galay ee dembi la galayna laga hadli maayo.
Aniga aniga
Maya, Yusuf, nin baa la hadlaya.
Aniga ha ii gefin, aniga ha ii gefin.
Maya, aniga kuma gafin. Maya, aniga kuma nin baa la hadlaya.
Ha idhihin ha idhihin Ha idhihin waxaad i tiri amandoona tahay. Amandoon ma ahi. Magacaan iyo sharaftaan Ilaaha bixiyey, karaamadan Ilaaha isiiya, Ilaahana ka rabaa.
Ma Gabeera, waa mahadsanta, raallaha oo dhegeyso. Ma waa caadi, waxbaa kaa faa'iidaysana. Waxaan rabnaa un anaguna wixii macluumaadkii wixii aan ka ogaan karno ka ogaano.